Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratulxaaqa waa qur-aankii soo degay nabiga intuusan u hijroonin Madiina. Marka waa suura makiya. Marka waxay ka hadlaysaa oo aad uga hadlaysaa qiyaamaha iyo dadka qiyaamaha beeniyey adduunka cuquubada ay la kulmayaan iyo aakhire cadaabka ay la kulmayaan labadaba. Adduunka cuquubada ay la kulmayaan iyo dadkaasu aakhire cadaabka ay la kulmayaan labadaba way ka hadlaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqatu middii sugayday maa maxay tahay alxaaqatu midda sugayda? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nabiga subanow maa waxa ay tahay alxaaqatu midda sugayda? Kadabad waxaa beeniday hamuudu reer hamuud, kadabad way beeniday hamuudu reer hamuud iyo wacaadun reer caad bilqaaricati middii qalbiyada kawinaysay. Fa amaa hamuudu reer hamuud fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati qayladii xadgudubtay ayaa lagu halaagay. Wa amaa caadun reer caad fa uhlikuu waa la halaagay biriixin dabayl ayaa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin qararaclaynaysa, dabayshaasoo caatiyatin madax adag, dabayshaasoo sakharahaa ilaah ku salliday calayhim korkooda sabca layaalin 7 habeen iyo wa 8 ayaamin 8 maalmood. Toddobadaas habeen iyo 8daas maalmoodoo xusuuman israacraacsan. Fa tara alqowma qoomkii ayaad arkaysaa fiihaa habeennadaas iyo maalmahaas dhexdooda sarcaa xaale ay yihiin kuwa la legday, ka'annahum xaalay la mid yihiin ayaa la legday acjaasu nakhlin geedtimireedyaal jiriddood, geedtimireedyaalkaasoo khaawiyatin maran. Fa hal taraa miyaad aragtaa lahum reer caad iyo reer hamuud ma u aragtaa min baaqiyatin hal nafoo hartay? Wa jaa'a fircawnu fircoon waa yimid iyo waman dadkii qablahu asaga ka horreeyey iyo walmu'tafikaatu qaryooyinkii ama tuulooyinkii dabagedismay bilkhaadi'ati bilficlati alkhaadi'ati ficladii gebsaneed ayay la yimaadeen. Fa casow way caasiyeen rasuula rabbihim rabbigood rasuulkiisay caasiyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay rabbi, fa akhadahum rabbi waa qabtay akhdatan qabasho, qabashadaasoo raabiyatan sarrayda. Ilaah wuxuu idhi subxaana: innaa annaga lamaa daqal maa'u biyuhu markay xadgudbeen xamalnaakum waan idin qaadnay filjaariyati doontii soconaysaan idinku qaadnay, linajcalahaa doonta inaan ka yeelno darteedaan idinkugu qaadnay lakum idinka tadkiratan waano, wa taciyahaa waanadaasna ay xifdido udunun dheg, dhegtaasoo waaciyatun wa xifdida. Alxaaqatu waa ismun min asmaa'i alqiyaama. Xaaqadu magac oo magacyada qiyaamaha ka mid ah weeye. Xaqa a laga keenay. Xaqa waxa weeyaan bimacnaa habata weeye. Xaqa ay habata waa sugnaaday weeye. Marka alxaaqatu waa midii sugayday oo maxay sugaydaa? Ee waxay sugaydaa wixii laysku ballan qaaday mu'miniintii jannadii loo ballan qaaday wacdigii maantaasay sugnaanaysaa oo xaqiiqo loo arkaya. Waciidkii iyo goodigii kufaar iyo waxa weeyaan dadka oo ahlu naarka loo ballan qaadayna waxa weeyaan maalinkaasay sugnaanayda oo la arkaya. Marka waa midii sugayday wacdigii iyo waciidkii xaqiiqoobaya oo ka hor khabaray ahaayeen iyo sheegide maalinkaas xaqiiqo indhaha la saaray noqonaysa. Marka xaaqa waa macnaheedu waa sidaas, waa ismun min asmaa'i alqiyaama, macnaheedana waa midta sugaydo shaygii la ballan qaado wacdigii iyo waciidkii ayay sugaysaa. Alxaaqatu midii sugayday ilaahay waa weynay arrinkeeda. Wuxuu yidhi maa maxay tahay alxaaqatu midda sugayda? Maxaad ka garanaysaa? Xaaqada ma taqaanaa? Waa arrin weyn wey, arrin weyn oo khatara weeye. Wamaa adraaka nabiyow maxaa ku ogeysiiyey ma waxay tahay alxaaqatu midda wax sugta? Waa weynayn intaasoo dhan. Ilaahay weyne subxaana wa tacala marka wuxuu hadda nooga warramayaa dadkii xaaqadaas beeniyey adduunyada cuquubaday la kulmeen iyo cadaabka ay aakhiro la kulmayaan. Cuquubadii adduunana la hormariyey. Ilah wuxuu idhi subxaana: kadabad way beenisay hamuudu reer hamuud iyo wacaadun reer caad bilqaaricati midii quluubta kawinaysid. Qaarica waa soo marnay, waa midda quluubta garaacaysa, quluubta wadnayaalka ay garaacaysaa. Waxa weeyaan naxdin iyo walwal iyo walbahaara dhacaya.
Dhibaato weynaa dhacaysa, marka quluubtiiyay garaacaysaa, waa saas. Marka qaaricadu waa ismun min asmaa'i alqiyaama, iyadan horaan soo marnay. Qaaricadii tii quluubta kawinaysay ama garaacaysay taas ayay beeniyeen. Hadda labadoodiiba waa la halaagay. Fa amaa hamuudu, reer Hamuud, fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati, qayladii xadgudubtay ayaa lagu halaagay. Waxa weeyaan dhawaaq oo dhawaaqyadii la yiqiinoo dhan ka gudbay, oo waxa weeyaan wadnuhu wada go'ay, malagaa ku dhawaaqay, uu dhawaaqay, wadnaha wada go'ay, nafta ka wada dhacday. Marka dhawaaq la yaqaan maahan caadiya, waa dhawaaq xadgudbay oo dhawaaqyadii la yiqiin ka siyaadaa wey. So uma jeedid macnahaas wey macnaha aayadda. Ee laba tafsiiroo kalea jira oo daaqiyada lagu fasiro, oo waxaa lagu fasiraa bidaaqiyati xadgudubkii dunuubtii ay sameeyeen iyo xadgudubtii darteeda loo halaagay. Markaas maxay noqonaysaa ma taqaan? Cadaabkii lagu cadaabay lama sheegina lagu leeyahay, ee dembigii loo halaagayaa la sheegay. Bidaaqiyati bisababi duqyaan, bisababi duqyaan, xadgudubkoodii dunuubtii ay galeen oy xadgudbeen taasaa loo halaagay weeye. Markaas macno kale saddexaad, bidaaqiyati daaquudkii ayaga ka dhashay sababtoysa loo halaagay. Daaquudku waxa weeyaan waa gaalkii gowracay hasha, gaalkii hasha boqnogooye wey daaqiyadu. Waxa weeyaan gaalkaas oo dembiguu sameeyey aa dhammaan loo halaagay, ayaguna raalliyay ka ahayeen, saasaa loogu halaaga. Marka saddexdaas macno ayay mufasiriintu ku fasireen. Saddexda macnona xaafidku wuu sheegayaa halkan, laakiin macnaha hore ayaa xoog badan oo ah in loola jeedo waxa laga warramaya maahan dembigoodii, dembigii sababtiis loo halaagay laga warrami maa, ee cadaabkii lagu cadaabaa laga warramaa lagu halaagay. Waxaana ku tusaya qur'aanka waxaa lagu fahmaa saabiqa iyo laaxiqa. Aayadda waxa ka horreeyana waa la fiiriya, waxa ka dambeeyana waa la fiiriya. Hadda waxaa ka dambeeya fiiri reer Caad. Reer Caad lama sheegin dembigii lagu halaagay, ee cadaabkii lagu halaagaa la sheegay. Marka iyaguna waa la mid. Reer Caad fiiri, ilaa wuxuu yidhi subxaana wa amaa caadun reer Caad fa uhlikuu waa la halaagay biriixin dabayl ayaa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin qararaclaynaysa, dabayl xoog ay u socota, xoog badan oo dhawaaq badan, taasaa lagu halaagay. Sarsarka macaanidiisa waxaa ka mid ah waxa weeye shadiidatulhubuub, siday u dhabanayso ama siday u socoto ayaa xoog badan, markaasaa dhawaaqeeda lala yaaba. Taas waa macno. Macnaha kale sarsarin ey baaridatin, qabow ah, qabow badan, dabayl qabow badanaa lagu halaagay. Waa laba macno, labada macnana isdiidi mayeen. Dabaysha iyadoo qabow badan ayay waxay noqonaysaa mid xoog badan oo dhawaaqeeda lala yaabo, dhawaaqeeda lala yaabo. Dabayshaasoo caatiyatin madax adkaatay, oo waxa weeyaan malaa'igtii xataa maamulayday ayay kasi madax adkaatay sida xoogga ay u socoto, halaagga sida xoogga ay u socoto, waxa weeyaan malaa'igtii xataa maamulaysay ayay waxa weeyaan kasii madax adkaatay oy ka farabaxsatay. Waxa weeyaan cadowga alle waxa weeyaan ciilka ay u qabto daraaddeed. Dabayshaasna dabuur aa la dhihi jiray, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, nusirtu bisabaa wa uhlikat caadun bidabuur. Aniga dabaysha la iigu gargaaray sabaa aa la yidhahu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Dabayshaasaa ilaahay iigu gargaaray aniga. Reer Caadna waxaa lagu halaagay dabayl magaceeda la dhihi jiray dabuur, taasaa lagu halaagay. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana dabayshaasoo ka sifee, laba sifaan ka sifayna, biriixin dabayl, dabayshaasoo sarsarin qararaclaynaysa ama qabow badan, dabayshaasoo caatiyatin madax adkaatay, dabayshaasoo sakharahaa ilaahay ku salliday calayhim reer Caad korkooda sabca layaalin 7 habeen iyo wa 8 ayaamin 8 maalmood. Maalinay bilaabatay, maalin kalay dhammaatay. Maalmihii markay 8ay noqdeen, ilaa maalinay bilaabatay, habeennadiina 7ay noqdeen, 7 ayay noqdeen. Maalmahaas iyo habeennadaasoo xusuuman israacsan, ma ahan inta maalmo socoto inay joogsaydo. Waxa weeye markay dabayshu ay toos 7 maalmood, waxa weeye 7 habeen iyo 8 maalmood oon kala go' lahayn ay ahayd, kala go' aan lahayn, kala go' aan lahayn. Qisaska kutubaha qaara waxay yidhahdaan arbacay bilaabatay. Arbacadaasuna waxay ahayd arbaca bil u dambayda, oo bisha moogta bisha usbuuca ugu dambeeya waxa weeyaan arbacay a ku jirta, arbacadaas kadib arbacada dambe bishu gaarime. Saas markay qisaskii mufasiriintu sheegeen, waxa weeyaan reer migii macnay ka dhalaaliyeen, halkaasay macno ka dhalaaliyeen oy ka soo istimbaadeen oo ka qaateen, oo waxay yidhaahdeen arbaca bil u dambays. Arbaca bil dambays waxay ula jeedaan arbaco kastoo bil u dambayda, waxay yidhahdaan waa khatar, waa khatar, sidaas darteeda lama guuro. Haddii halkan roob ka doo xooluhu halkan abaar ugu baaba'ayaan, Hadday habeenkaas ku soo aaddo arbaca la guuri maa, waxaa la leeyahay waa arbaca bil u dambays, waa maalinkii la halaagay reer Caad. Marka waa maalin baas leh. Laakiin taas waxay weeyaan waxay uga jawaabeen ahlucilmigu, waxay yidhaahdeen maalinkaas Nebi Huud iyo dadkii rumeeyey ma farxaday u aheed mise murugay u aheed? Farxaday u aheed, ila cadowgoodii la halaagay, soo maaha? Yay baas iyo balaayo ku aheed gaalada. Oo aduu ma gaalaad xaad arbaca bilu dambaysta adu baasaysee, arbaca bilu dambaysta adiga baasaysay ee aduu maadan muslim ahayn. Muslimiinta farxaday u aheed maalinkaas, ma garat? Gaaladay murugo ku aheed. Marka waa arrin qalad ah. Waxa weeyaan arbaca bilu dambays waxa la yidhahdo xugun sharciya lahu ma jiro, xugun sharciya oo gooniyaho ku tacalluqaa ma jiro. Khalaas, danahaaga iska qabso. Gaaladay murugo ku ta adigooba kuu farxadba, maalin cadow Ilaahay halaagay wey. Soo uma jeedid? Marka xugunno kama yimaado, waa iska qalad arrintaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fatara alqawma, qoomkii ad arkayda, qoomka rag iyo dumarba, reer Caad iyo reer waa loola jeeda, reer Caad oo dhamaa loo jeeda. Waxa weeyaan qowm marna waxaan arki doonnaa Qur'aanka iyadoo rag kaliya loo isticmaalayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin. Waxa weyan suuratu Xujuraat qowmka aayaddaas ku jira waa ragga bis, aayaddan ugu tegi doonaa. Laakiin haddee rag iyo dumar baa loo jeeda qoomkii oo dhan. Ilah wuxuu yidhi subxaana fataraa waad arkaysaa alqawma qoomkii fiihaa maalmahaas iyo habeennadaas dhexdooda sarcaa xaale ay yihiin kuwa la legday ayaad arkaysaa, iyagoo meydkooda dhulka la waray ayaad arkaysaa. Ka'annahum xaalay la mid yihiin ayaa la legday acjaasu naklin, geed timireedyaal jiriddood, geed timireedyaalkaasoo khaawiyatin faaruq ah. Oo waa maxay faaruq axaanu la jeednaa? Waxa weeyaan geedka jiriddiisu marka hore uu caafimaadka qabo, geedku wuu dhexda kama daloolo, laakiin markuu xosh xosh noqdoo duqoobo dhexduu ka bororin, dhexdii waa ka faaruq, marka waxba kuma jiraan, waa qolof cidlaa, waa qolof cidlaa, waa faaruq. Macnaha waxaan ula jeednaa waa bololay, waa geed bololay oo baaba'ay oo dhuuxii xataa ka daatay. Ayaga waxa weya waa nuucaasoo kale. Dabayshu waxa weya inta ku dhufato kor u tuurto aaday u dheerdheeraayeen. Waa nimankii Ilaahay yidhi allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, aaday u dhaadheeraayeen. Marka dabayshu inta cirka u tuurtay madaxa ugu soo dhifan, markaasa intaas qurtaa ayaa duuli. Markii madaxu go'o intii kaloo dhirirka badneedaa dhulka taalla, see geedka timirto, geedka timirtu aad u dheeriya salkiisu waana waaweyn. Markaasaa geedkii timirta sidooda iyadu moodo ayay dhulka yaalyaaleen oon madax lahayn, noocaas weeye. Marka khaawiye waa iyagoo bololay oo baaba'ay oo dhexda ka daloola. Macnaha kale geed timireedyaalkaasoo khaawiyatin dhacday ay saaqidatin, labadaas macnaa lagu fasira iyadoo dhacday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fahal taraa miyaad u aragtaa lahum reer Caad min baaqiyatin min nafsin baaqiya, hal naf ah oo ka hartay ma aragta reer Caad? Hal qof ma ka fakaday? Maya. Haddaba ogow awoodda Alle inaan laga fakan karin. Marka cidda Ilaahay ciqaabta la doono inaan Ilaahay awooddiisa laga fakan karin garo, marka garo. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa jaa'a Fircawnu, Fircawn waa yimid, iyo waman dadkii qablahu isaga ka horreeyey, waa waxa weeyaan qoomamkii ka horreeyey. Waman qibalahuna waa qiro, waman qibalahu waa qiro kale. Macnaheedana waxa weeye Fircoon iyo dadkii xaggiisa ka yimid, waa ciidankiis markaas iyo gaaladii ku diinka ahayd wey, waa qibdiyiintii ku diinka ahayd. Waman qibalahu marka la yidhaha Fircoon iyo dadkii xaggiisa ahaa. Haddii la yidhaha waman qablahuna waa gaaladii ka horreeyey. Wa jaa'a Fircawnu, Fircoon ayaa yimid, iyo waman dadkii qablahu ka horreeyey, iyo walmu'tafikaatu tuulooyinkii dabagedismay. Tuulooyinku waa qowmuluud, waa tuulooyinkii qowmuluud ay deganaayeen. Qoomkii waxa weyan ragga ragga isku galmoo jireen, Ilaahay malagga inta u diray oo dhulka hoosta garabka ka gelshay oo kor u qaaday uu meeshii korreeday hoos ka dhigay. Marka qaryooyinkii dabagedismay waa kuwaas weeye. Sababta lagu dabagediyeyna waa liwaadka iyo wasaqda wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana bilkhaadi'ati ay bilficlati alkhaadi'a, arrintii gafka ahayd ay la yimaadeen. Waxa weeyaan ficla amase dhaqan gaf ah ayay la yimaadeen. Wuxuu ahaa gafkaasu Allah sheegaa. Facasow waxay caasiyeen rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii oo dhan. Rasuul waa mufrad, rabbina waa macrifo. Mufrad macrifo loo idaafeeye yacumu. Rasuul kasta way beeniyeen wey. Hal rasuul oy rumeeyeen ma jiro. Oo waxaa isweydiin leh, rusushoo dhan ma hal maray u wada timid say u beeniyeen? Hal rasuul qofku hadduu beeniyo rususha Ilaahay oo dhan waa beeniye. Waa inaad saas ogaataa.
Waxaa noo imaan doontaa insha Allahu qowmu Nuux marka laga hadlayo, ayadoo Ilaahay leeyahay kadabad qowmu Nuuxin almursaliina, hal rasuulaana u tegey, Nuuxa u tegey. Ilahay wuxuu leeyay rusushoo dhan waa beeniyey. Kadabad caadun ilmursaliin, reer Caad rusushoo dhan waa beeniyeen, hal rasuulaana u tegey, waa Huud. Kadabad Hamuudin ilmursaliin, reer Hamuud rusushoo dhan waa beeniyeen. Haddana facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, Rabbigood dhammaan rusushuu soo diray wey. Rasuul waa mufrad macrifo loo idaafeeyey, yacumu rususha Alla soo diroo dhan way beeniyeen. Sababtu waa maxay? Qofku hadduu hal rasuul beeniyo dhammaan isagoo beeniyuu la mid yahay, sababtoo ah rusushoo dhan waxay wadaan Ilaahay weyne risaaladu u soo dhiibay dhammaantood, ma kala duuna. Marka hal mid qofka beeniya dhammaan waa ku gaalay. Walidaa sidaas daraaddeeda mu'miniinta diintooda waxaa ka mid ah rususha alloo dhan waan rumaynaynaa, laa nufariqu bayna axadin. Nabi Maxamedaan rumaysannahay sala allahu calayhi wasalam, Ciisaan rumaysannahay, Muusaan rumaysannahay, dhammaan rususha allaan rumaysannahay. Hal mid qofka beeniya gaal weeye, rusushana ma rumay. Hal mid hadduu beeniyo inta kale rumeeyo waa gaal, dhammaan waa beeni, maxay isku waxbay la yimaadeen. Laakiin fiiri inaysan diin saxa haysanna waxaad ku arkaydaa kufaarta kale, ayaga waxa weeyaan nabigaan aan rumaysannahay sheeganaya. Waxay leeyihin maalan Ciisaan rumaysannahay, Maxamed annaga rasuulna loo soo diray maanay leeyihin. Soo ma jeed, waa gaalo, Ciisena ma rumaysano. Waa been, Ciise ma rumaysano. Maxaa yeele hal rasuul qofka ku kufriyaa dhammaan waa ku kufriy rusushoo dhan. Laakiin annaga Nabi Ciise waa rumaysana. Qofka aan ku kufriyo yidhaa Nabi Ciise rasuul maahan inuu gaal yahan aaminsan. Soo ma jeedid? Laakiin diin ahaan yaa la raacaya? Nabi Ciise wuxuu yidhi Maxamed markuu yimaado ha la raaco. Marka shareecadii Nebi Maxamed aan raacayna, raacidda aan raacaynana Nabi Ciise waa raacsana, ilaa isagana yidhi raace, asagaaba ka dardaarmayba oo yidhi markuu yimaado Ciise, markuu yimaado Maxamed waxaa imaan doonaa wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismu Axmed, anoo imaan doonta. Nabi Ciise wuxuu dhihi jiray ummadda nabiyaa iga dambeeya, Axmedaa la yidhaahdaa, nabigaas ha la raaci markuu yimaado. Marka qofka hadda dhahaya Ciisaan haystaa, Nebi Maxamedna raaci maa, Nabi Ciise waa ku kufriyey, ma rumaysna. Marka rusushii oo dhan ayay beeniyeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa akhadahum, Rabbi waa qabtay akhdatan qabasho, qabashadaasoo raabiyatan sarrayda. Raabiyada waa zaa'idada, waa shayga ziyaadada, qabasho adag oo aad u siyaado ah ayaa rabbulcaalamiin qabtay. Ilah wuxuu yidhi subxaana innaa annaga lamaa daqal maau, biyuhu markay xadgudbeen. Duqyaanka waxa la dhaha mujaawasatulxad, shaygu markuu xadkiisa dhaafo. Biyihii lagu halaagay qowmu Nuux xadkii la yiqiinoo banu aadanka yiqiin way ka gudbeen, way ka gudbeen, cirka iyo dhulka dhexdiisay ku kulmeen. Marka biyihii markay xadgudbeen waa biyihii lagu halaagay qowmu Nuux. Ilah wuxuu yidhi subxaana innaa annaga lamaa daqal maau, biyihii markay xadgudbeen, xamalnaakum waa inin qaadnay, filjaariyati doontii soconaydaan idinku qaadnay. Oo doontii ma annaga nala ku qaaday? Annaga hadda qur-aanku nala hadlaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii oo qur-aanku markuu soo degay la hadlaayayse, ma doontii dadkii raacaya? Ha waana oo see kuna dee wax alla waxa adduunka ku nool waxay ka soo farcameen dadkii mu'miniinta ahaa ee Nabi Nuux rumeeyey oo doonta lagu qaaday. Marka waa aabbayaalkeena iyo hooyadeen dadka diinta lagu qaaday doonta, ilaa iyagaan ka soo jeedna annagu. Dhammaan adduunka maanta waxa ku nool waxay ka soo jeedaan dadkii iimaanka ku badbaaday oo Nabi Nuux doontiisii la saaray ay ka soo wada jeedaan, ilaa qof kaleba adduunka laguma reebin. Marka aabbaha nimcadii lagu galay adna waa lagu gal, ilaa haddaan asaga la halaagi lahay adiga miyaad jiri lahayd? Waa may. Marka annaga waxa weeyaan inuu Ilaahayna yidhaha doontii laynu ku qaaday waa sax, ilaa aabbayaalkeena lagu qaaday iyo hooyooyinkeennii. Maxaana lakugu qaaday doonta? Ilaah wuxuu uhi subxaana linajcalahaa, doonta inaan ka yeelno daraaddeed, lakum idinkaan idinkaga yeelno tadkiratan waana, inaad doonta ku waansataan. Oo doontii miyaan aragnay? Ee midku jinsiyaan aragnay doon taasaa ugu horreyda Nabi Nuux sameeyey. Ilaa iyo haddeer waxaa qaaradaha iskaga gooshaya ee ganacsiga iyo badeecada iyo nimcooyinka Ilaahay sida doontaasa asal u ah. Markaan aragno marka ilaa yowmkaas, ilaa yowmina haada, waa inaan soo xasuusanaa nimcada Ilaahay. Waa wax lagu waana qaato, waa waxaan asal ku badbaadnay, waa waxaan maanta Ilaahay noogu gargaaro nicamta iyo waxa weeyaan aan ku haysanno. Marka inaad ku waana qaadataana loogu talagalay. Sida ugu fiican waa saas, macnaha doonta jinsigeedaa loola jeeda, ayadii keligeed ma. Qaarna waxayba ku leeyihiinba doontii laftirkeeda waxa weeyaan mar dhoway soo gaartayba, mar dhoway soo gaartay looxaanteeda. Laakiin macnahaasaa ka fiican u leeyahay xaafidku, jinsi in laga dhigo.
Linajcalahaa doonta inaan ka yeelno darteeda ayaan idinkugu qaadnay, lakum idinka inaan kaga yeelno tadkiratan waana ood ku waana qaadataan nimcadaas ilaahay xasuusataan. Wa taciyahaa haada halkaa loo celin, waanada u celiba. Wa taciyahaa doontana waa loo celiyaa, waxa weeyaan tadkiradana waa loo celiya, labadaba waa loo celi karaa. Wa taciyahaa iyo waanadaas inay weelaydo udunun dheg, dhegtaasoo waaciyatun wax weelayda. Ilah wuxuu idhi subxaana, faidaa nufiqa marka la afuufo fi suuri buunka nafqatun afuufid, afuufidaasoo waaxidatun keligeeda, wa xumilat ilardu dhulkiina la qaado, waljibaalu buurihiina la qaado, oo fa dukataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan keligeeda, fa yowmaidin maalinkaas waqacad waxaa dhici doonta alwaaqicatu midii dhacaysay, wanshaqat isamaa'u samadiina waa dildillaacin, fa hiya samadii yowmaidin maalinkaas waahiyatun waa midii jilicsan, walmalaku malaa'igtii oo dhan calaa arjaa'ihaa samada dhinacyadeeday ku sugan yihiin, wa yaxmilu waxaa qaadaya carsha rabbika rabbigaa carshigiisa fowqahum korkooda xaala uu ahaaday waxaa qaadaya yowmaidin maalinkaas amaaniyatun 8. Yowmaidin maalinkaas tucraduuna allaa laynin bandhigin, laa takfaa xaala aysan qarsoonayn ayaa laynin bandhigin, minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaatay khaafiyatun mid qarsoon, maalinkaas iyadoon qarsoonayn ayaa rabbi laynin bandhigin. Ilaahay wuxuu nooga warramin hadda markii laga soo warramay adduunka sidii loo halaagay dadkii beeniyey qiyaamaha, ilaahayna u badbaadiyey dadkii rumeeyey qiyaamaha ee u diyaargaroobay. Waxa uu hadda nooga warramin ahwaashii qiyaamaha laftirkeedii. Adduunka waa la halaagay dadkii beeniyey, waxa weeye dadkii rumeeyeyna waa la badbaadiyey. Aakhirana sidiiyay u kala duunaanayaan oo kuwii beeniyey halaaggii adduunka loogu simi mayo ee cadaab aakhira u dheeraad ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, faidaa nufiqa marka la afuufo fi suuri buunka nafqatun afuufid waaxidatun keligeeda, hal mar marka laga dhawaajiyo waa midka ugu horreeyo lagu dhimanayo. Saasuu leey Ibnu Jariir Dabari. Nafqooyinka sideeda a'immadu laba qowlay leeyihin, sida Xaafid Ibnu Kasiir uu marayo halkaanuuna ku caddaynayaahe, waxa weeye waa saddex. Marka hore wuxuu leeyay midaa laga dhawaajina, markaasaa makhluuqoo dhammu argagaxa, marka la argagaxaa kii kale lagu dhufana, markaasaa naftu ka wada dhici. Markaas kadiba kii saddexaad muddadii loogu talagalay marka la gaaro lagu dhufana lagu soo noolaan. Marka a'immada gobolna waxay marayaan nafqooyinku waa labo. Midda koowaad waana lagu argagixin waana lagu dhiman, hal mid wey. Hadhowna midda lagu soo noolaana waa mid. Marka labadaas qowlay mufasiriintu kala maraan. Nafqadan marka sida Ibnu Jariir uu maray waa nafqada koowaad, ilaa markaasaa cirku dildilaaco dhulku baaba'a. Ee midda dambe lagu soo noolaana dhulkiioo diyaar ah oo inta la kala taagay buurihii laga suuliyey arla siman ah oon wax calaamada lahayn ayaa waxa weyn dadku soo baxaya. Marka midda hore ee adduunku kharribmaya waa midda hore. Fa idaa nufiqa marka la afuufo fi suuri buunka nafqatun afuufid, afuufidaasoo waaxidatun keligeeda, wa xumilat ilardu dhulkiina la qaado iyo waljibaalu buurihii, oo fa dukataa dhulkii iyo buurihii la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo keligeeda, hal maraha la burburin. Markaasaa dalcad male, meel dooxaa male, meel oo godanoo batala male, meel buura male, dhulkii waa la simin, buurihiina boor ayaa laga dhigan, markaasay hawada qaada. Ilaa wuxuu idhi subxaana, fa yowmaidin maalinkaas waqacad waxaa dhici doonta alwaaqicatu tii dhacayday, tii dhacayday oo dadka gabalbeeniyeenoo xaaqada aheed maalinkaasay dhacaysaa. Wanshaqati samaa'u samadiina way dildillaaci doontaa maalinkaas. Fa hiya samadii yowmaidin maalinkaas waahiyatun waa mid jilicsan, ta dildillaacdo ay waxay noqonaydaa kalmuhl, sida gufar oo kale, waa baabi'i. Marka way jilicsan tahay, waa sidaas weeye. Waxay noqonaydaa sida gufarka saliidda oo kale, sada xala soo marnay. Ilaa wuxuu idhi subxaana, malaa'igtii halkay jirtaa marka? Ilaa hadda samaawaadkay degantay malaa'igtii, haddii samaawaadkii la baaba'shay halkay jirtaa malaa'igtii? Meeshay malaa'igtu aadaydu alla noo sheegay. Wal malaku ashaa jinsiyaa malag oo dhan wey. Wal malaku malag dhammaantiis calaa arjaa'ihaa samada dhinacyaalkeeda ayuu ahaaday. Markay samadii dildillaacdo waa laga qaxin, guri dumay, guri dumay waa laga qaxaa, way ka baxayaan, dhinacyaalkeeday tegayaan. Wa yaxmilu waxaa qaadaya carsha rabbika rabbigaa carshigiisa fowqahum korkooda xaaluu ahaaday yowmaidin maalinkaas amaaniyatun sideedaa qaadaysa. Maalinkaas carshigii rabbi halkuu aadin, ilaa carshigu hadda samaawaadka waa ka koreeya, halkuu aadin carshigu?
Carshigii waxa weeye sideed ayaa qaadaysa. Sideeddu ma sideed malaga, sideeddu ma sideed safaa, Ilaahay baa yaqaan. Qur-aanku intaasuu sheegay, waana qeyb arrinku. Mar hadduu qeyb yahayna inta nabigu sheegay ama Ilaahay ka sheegaa lagu gaabsadaa. Marka sideed unbaa qaaday oo malaa'ig ah. Laakiin malaa'igta qaadaysa miyaa taqaanaa? Malaa'igta qaadaysa sida xadiiska Abu Daawuud ku sugan min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi, nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xaafid ibnu Kasiirna xadiiska halkaanu ku soo arooriyey xadiidka halkaanu ku soo arooriyey waxa weeye wuxuu yidhi waxaa la ii fasaxay hal malag inaan idinkaga warramo oo ka mida malaa'igta Ilaahay carshiga qaada. Bal hal malagaan warbixin idinka siinaya. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam anna maa bayna shaxmati udunihi, shaxmatuludun waa meeshaas gabdhuhu dahabka ku xirtaan, dhegta balaqeeda waa shaxmatuludun, waa meesha dhegta balaqeedaha gabdhuhu dahabka ku xirtaan aa la yidhahdaa. Malag hal malag oo ka mida meeshaas dhegta balaqeeda ah ilaa caatiqihi, caatiqna meeshaas alaabta la saarto markaad qaadaydo oo garabka iyo surka udhaxayda iyo meeshaas deegta ah inta u dhaxaydaa masiiratu 700 caam, 700 oo sanaa loo socda. Ka war waa malag waaxida, gacantiisii lagama hadlin, ogow, madaxiis lagaalama hadlin, lugtiis lagama hadlin, dhegtiisaas balaqeeda iyo meeshaas alaabta la saarto garabkiisa inta u dhaxayda 700 sano loo socda. 700 sano halkee loo socda? Soomaaliya min xuduud ilaa xuduud bilaa lagu goy kara, soo maa? Soo maa? Ka war 700 sano asaga loo socda, 700 sano waa halkee? Soo ma jeedid? Waa malag waaxida oo ka mid a. Marka Ilaahay baa garanaya weynankoodu intuu leeyahay. Xadiiskuna xadiis saxiixa oo ahlucilmigu ay qawiyeeyeen. Marka toddobaa qaadaysa. Haddii aayaddan waxay waxa weeyaan sida uu yidhi Maxamed ibnu Cali Alqasaab, waxa weeyaan nukatulqur'aanka siduu ku yidhi, waxay caddaynaydaa madhabka jahmiyadu inuu baatil yahay. Jahmiyadu ayagu waxay aaminsan yihiin carshiga qur'aanka lagu sheego inuusan wax xaqiiqo lahu jurmila ahayn. Ee waxay leeyihiin waxa weeyaan carshi haddaad maqasho waa mulkiga Ilaahay, Ilahay awooddiisa weeye. Marka wuxuu yidhi wax la yaab le waxa ah mulkiga alle malaa'ig miyaa loo dhiibaa? Yaa mid ayaga wax qaadaa humaysan mulkiga alle ku jirin, malaa'igta laftirkooda mulkigay ku jiraan. Marka baatilnimadoodu say u cadday fiiri. Ma ahan carshigu mulki alle, waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay mulkiga alluu ka mid yahay, waa shay makhluuqa, waana sariir oo sariirtaa la yidhahdaa carshi. Carshi haddaad maqasho luqa carabiya waa sariir. Marka waa sariir siday u eg tahay iyo qadarka ay leeg tahay rabbulcaalamiin kaliyuu gara karo oonaan inagu gara karin. Makhluuqoo dhanna asaga u weyn, isagaan u sarreeya. Waxaana qaadaya waxa weeyaan sideed, sideeddaas ma sideed safa ma sideed malag ah, Ilaahay baa garanaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yowmaydin maalinkaas tucraduuna waa laydin bandhigin, waa laydin bandhigin oo rabbiyaa laydin soo bandhigin. Qof walba rabbiyaa la horgeyna. Taas waxay ku kallifayda qofka Ilaahay rumaysan, war waxa aad ku sugan tahay ama caqiidadaada ah ama cibaadadaada ah wax Ilaahay la horgeeyo ma u suubataa? Waxa aad maanta ku sugan tahay waxaad Ilaahay la hor tagto ma u suubataa? Waa inaad isxisaabido, taas weeye. Laa takfaa xaalaysan qarsoonaanayn ayaa laydin bandhigin minkum xaggiinna xaalay ka ahaatay khaafiyatun wax qarsoon, arrimihii qarsoonaa iyo sirtii iyo wax alla kii wax khiyaanay, kii wax haday, kii waxantay, kii waxa weeyaan wax kala aasay, wax alla wixii qarsoonaa maalinkaas wax qarsoon ma jirto, waa la soo bandhigi, bannaanka ayaa la keeni. Marka waa inaad ku xisaabtantaa sidaas. Ilah wuxuu yidhi subxaana fa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta midigtaa laga siiyo, fa yaquulu wuxuu dhihi doonaa haa ummu hooya iqra'uu aqriya kitaabiya kitaabkayga, innii aniga danantu waxaan yaqiinsanaa annii aniga mulaaqin mid la kulmaaya inaan ahay xisaabiya xisaabtayda, fa huwa qofkaasu fii ciishatin nolol dhexdeed ayuu ku sugnaanaa, noloshaasoo raadiyatin mardiyatin raalli laga yahay, fii jannatin jannuu ku sugnaanaa, jannadaasoo caaliyatin sarrayda, quduufuhaa jannadaas midhaheeda daaniyatun waa mid dhow. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay kuluu cuna aklan cunitaan, cunitaankaasoo hanii'an bogaadsi leh, washrabuu caba shurban cabitaan, cabitaankaasoo hanii'an bogaadsi leh, bimaa kii sababtiis ku cuna aslaftum aad hormarsateen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati tegey. Dadkii marka way kala baxayaan. Marka maalinkaasu dhaco waxaa loo kala baxayaa dad ahlu sacaadaa oo janno Ilaahay u diyaariyey iyo dad ahlu shaqaawo ah oo naar loo diyaariyey. Dadkii marka wan wanaagsanaa ayaa rabbulcaalamiin soo hormariyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana Fa amaa man qofkii uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midigta laga siiyo, fa yaquulu wuxuu leeyahay farxad darteed, haa ummu hooya. Haada waxa weyn waa ismu ficil, khud weeye, khuduu. Miimkuna waxay ka dhigan yahay kaafulkhitaabkii. Haaka haddii lagu yidhaha qaado adiga weeye, haakum haddii la yidhaha idinka dhamu qaata weeye, haa ummu haakum ay la mid taha marka. Ilaa haa waa tan afar macno yeelata, midaana waa ismu ficilkii, midaana waa ismu ficilkii. Ilaa haa afar macno yeelata, mar waa damiir mufrada qaa'ibaha loo celiya soo ma aha, marna waxa weeye waa tana waa ismu ficilba, marna waa xarfu tambiih, xarfu tambiih weeye. Haada oo kaleeto waa tan ku jirta, haa tambiih waa tan la yidhahda. Marka waxa weeye haadaana waa ismu ficil oo macnaheedu waxa weeye khud, khuduu, haa ummu. Miimtu waxay kutusayda waxa weeye jamac in lala hadlaayo. Haa ummu qaata, qaata uu leeyahay. Iqra'uu akriya. Marka kitaabiyadaasa waxaa ku tanaasucaya haa ummu iyo iqra'uu, labaduba mafcuul ahaanay u rabaan. Haa ummu hooya, kitaabiya kitaabkayga, iqra'uu akriya kitaabiya kitaabkayga. Farxaday uga cadda, wixii dunuub ku sugnaa waa laga tiray, waa laga masaxay, ajar keliyaha ugu qoran, Ilaahay baa asturay. Markaas wey markuu wax tusaa ee meel dembi ku qoran yahay dad lama tuso, ilaa waa ceebtiisaa la arkaa, ma sooma jeedid? Waxa weeyaan markii inta Ilaahay weynaa xumaantiisii samaan u bedelo oo sayi'aadkiisii xumaan sayi'aadkiisii xasanaad loogu bedelo oo la yidhaha qaado, ayuu waxa weyan dadka tusaa, war akri, qof alla qofka arku war ila ark, war maanta saan u baasay, fiir imtixaanka, maxaad u malaynaydaa maalinkaas qof baasay ee la yidhi waxaad noolaanaydaa nolol aan geeri ka dambayn, waxaad raaxaysaydaa raaxa aan murugo ka dambayn, farxad aan muruga ka dambayn, raaxo aan gaajo iyo cudur ka dambayn, meel aan laga guuray, meel aan laga shaqaynayn, xataa cibaado dambe kuuma harin oo mukalaf waxa weeye kaala soon lagu dhihi ma. Marka waa farxad aan la suuray karin, Ilaahay kaliyuu garan karo intay leeg tahay. Marka wuxuu leeyay qof kastoo arka marka aqriyuu leeyay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, marka wuxuu sheegayaa qofkaas midigta laga siinaya, bal fiiriya imtixaan waxa weeyaan hore layskugu sii sheego waxyaalaha lagu baasayo waxaa ka jira imtixaanka aakhiro. Maxaa yeele Ilaahay ummaddiisa raxmadu la raba, waa raxiim Ilaahay. Waxa uu qofkaanu ku baasaya naloo sii sheegi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wuxuu leeyahay qofkaas kitaabkiisa midigta laga siiyey, innii aniga danantu waa yaqiiniyey, danigan waa yaqiin, danantu waxaan yaqiiniyey adduunyada markaan joogay annii aniga mulaaqin mid la kulmaya inaan ahay xisaabiya xisaabtayda, aniga xisaab inaan la kulmayo qof yaqiinsana aha. Markaasaan qowl kastoon ka hadlayaan ka fiirsanay, ficil kastoon ku dhaqaaqayaan ka fiirsanay, waxa aan cunayaan ka fiirsanay, waxa aan jeclaanayaan ka fiirsanay, waxa aan nibcaanayaan ka fiirsanay. Qof waxaan ahaa dhul qodax leh sidii qof ku socdoo kale u dhaqma. Dee qofku markuu baqayo sidii qof dhul qodax wada taallo ama dhalooyin burburay sidiisa u socdaa taqi la yidhahda, ee meeshu cagta dhigayaba u fiirsada. Marka qowlkayga iyo ficilkaygaan ka soo fiirsaday wey. Ilah wuxuu idhi subxaana, fa huwa qofkaas midigta laga siiyey kitaabkiisa fii ciishatin nolol ayuu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin mardiyatin raalli laga yahy, oo uusan islahayn waxa weeyaan waxbaa kaa dhiman, waa nolol ku qanacsan yahay. Si kasta 100 derajo weeye jannada, labada derajo waxay isku jiraan cirkii dhulku intuu isku jiro, waana kala fiican yahay. Laakiin qofka mar haddii midig laga siiyo jannana uu galo, noloshiisa waa ku qanacsan yahay. Maxaa yeele qof walbahaarsan oo isla lagaa teg oo meeshaas waad liidataa, dee raaxada ma hayo soo maa. Waxa weeye meeshaas qofka mar haddii janno la geeyo waa qanca, nolol uu raalli ku yuhu degi. Ilah wuxuu yidhi subxaana, fii jannatin jannuu ku sugan yahay, jannadaasoo caaliyatin sarrayda, quduufuhaa jannadaas midhaheeda daaniyatun waa mid dhow. Hadduu istaago waa gurana, geedku kor u kaca, markaasuu meeluu ka gura karu tegi, hadduu fadhiisto waa ka daba imaana, hadduu seexdana waa ka daba imaana, isagoo jiifuu gurana. Waa midho iska diyaarsan oo la tababaray oo Ilaahay layliyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana, kuluu washrabuu. Waxaad soo qadarataa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay dadka ahlu jannaha, kuluu cuna. Hanii'anta laba macnaa kugu bannaan, sidaan laqbayna markii hore masder maxduufaad ka sifayn. Kuluu cuna aklan cunitaan hanii'an bogaadsi leh, washrabuu caba shurban cabitaan hanii'an bogaadsi leh. Hanii'an waa maxay? Shay aan murugu ku dheehnayn wey, farxad ku caba, farxad ku cunoo ku caba. Ila shaygii haddaad xoogaa murugu ay ka dambaydo, waxa weeyaan farxad ku cunid maaha, farxad ku cabidna maaha, laakiin farxad iyo qalbi degan ku raaxaysta. Sidaasaa la leeyahay. Waxaa kaloo ku bannaan inaad xaalaydo. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay kuluu cuna washrabuu caba hanii'an muhani'iina xaala'atin kuwa bogaadsanaya. Fiiri marka la dhihi maa cuna oo cuna Fadli Ilaahay weeye, ma adnaan soo shaqaysane la dhihi ma. Maxaa yeelay qofka haddii la yidhaha ma aadan shaqaysane cun, xoogaa qalbixina ku jirta sooma. Laakiin haddii la yidhaahdo waa dhididkaagiiyo ku raaxayso, ka war farxad uu ku cuna. Ilaahay weyna fadligiis fiiri. Jannadu sidaan horay u soo sheegnay ma dhamma camalka qofku janno. Jannada iyo camalka qofka waxaa weyn jannada, laakiin camalku waa maxay? Sababu u yahay, sababu u yahay. Marka Ilaahay weynaa fadligiis waxaa ka mid a dhihi maayo maadan shaqaysan iska dhuuqa, ee wuxuu leeyahay waxaad shaqaysatay ku raaxayso maanta, waa camalkaagii. Bal Ilaahay fadligiis fiiri. Ilah wuxuu leeyahay subxaana bimaa shay sababtiis ku cuna oo ku caba aslaftum aad hormarsateen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati tegey. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi gacanta bidixdaana laga siiyo, fa yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydiiye lam uuta haddaan laysii lahayn kitaabiya kitaabkayga, walam adri aanan ogaa lahayn maa xisaabiya xisaabkaygu wuxuu yahay. Yaa laytahaa geeridii hore shallaytadeeda kaanad maxay u noqon weysay alqaadiyata midda noloshayda jarta. Maa aqnaa igama deeqin cannii xaggayga maaliya maalkayga waxba igama deeqin. Halaka waa baabba'a waa halaagsamay cannii xaggayga suldaaniya awooddaydii. Yuqaalu amase yaquulu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu malaa'igta ku leeyahay khuduuhu qabta faqulluuhu katiinadeeya uma aljaxiima kadibna naarta jaxiima salluuhu geliya uma markaas kadibna fii silsilatin silsilad, silsiladaasoo darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan 70 dhudhun uu yahay faslukuuhu geliya. Maxaa dhacayoo loo cadaabaa? Innahu qofkaanu kaana wuxuu ahaa adduunka markuu joogay laa yu'minu midaan rumaysnayn billaahi allah, allaha alcadiima weynan ka badan, walaa yaxudu dadkana kuma boorin jirin calaa dacaamilmiskiini miskiinka quudintiisa. Falaysa lahu uma sugnaan alyowma maantoo qiyaamaa haahunaa halkan uguma sugnaan xamiimun qof qaraabaho wax tara, walaa dacaamun cuntana uma sugnaan ilaa min khisliinin dhacaanka iyo maasha ka shubmayda ahlu naarka maahane, khisliinkaasoo laa ya'kuluhu usan cunin ila alkhaadi'uuna dadka kas u gafay maahane. Ilaahay marka wuxuu nooga warrami markii laga soo warramay ahlu jannihii haddana ahlu naarka iyo xaalkooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixda laga siiyo. Horay waxaan u soo marnay wa amaa man uutiya kitaaba waraa'a dahri, dhabarka gadaalkiisa laga siin. Aayaddan waxay leedahay bidixdaa laga siin, way iswaafaqsayn isdiidi maayaan, oo waxay tahay bidixda marka laga siinayo horay looga soo taagi maa, gadaalaa looga taaga. Laba qowlay leeyihin mufasiriintu, gacantaana inta gadaal loo laabo aa gadaal ka qaada la leeyahy, waa ihaano. Qowlka kalena wuxuu leeyahay halkaanaaba laga daloolinba gacanta agteeda, markaas inta gacanta la jabsho halkan laga geliyo aa iyadoo jaban gadaal looga dhiibi. Markaas labada miduu doonu alla yeeli karaa. Calaa kulli xaal gadaalaa looga taagin ihaanatan lahu, dullaysi la dullaynayo. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi gacanta bidixda laga siiyo, fa yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shanlaytadaydiiye lam uuta haddaan laysii lahayn kitaabiya kitaabkayga. Waa ku murugsanya, waa kitaab lagu jabay. Wuxuu leeyahay kan haddaan laysiina ii roonaa lahayd oon asaga dhan baa lay tusin naxdintiisa. Walam adri haddaanan ogaa lahayn ma muxuu yahay xisaabiya xisaabkaygu, xisaabtaydaba haddaanan ogaa lahayn saasaa igu fiicnaa lahayd. Laakiin kee isku horaydaan xisaabta adaa soo shaqaystay, cagta dhigna waa lagaa kari waayey. Ilah wuxuu yidhi subxaana wuxuu leeyahay yaa laytahaa, haada halkaa loo celin almaytata aluula, geeridii hore loo celina, geeridii hore. Yaa laytahaa alla geeridii hore kaanad maxay u ahaa weyday alqaadiyata midda alqaadicata goyda lilxayaati nolosha. Waxay ugu fiicneedu leeyahay waa anigii dhintay xaa isoo celiyey, mal noloshayduba halkaas xay ugu ekaa wey oo inaan la soo bixinu rabila. Nolosha waagii horoon dhintay maxaa dib ii soo nooleeyey? Geeridii hore waxaa la rabay uu leeyahay saan u dhintayba khalaas taariikhdaydu halkaas inay ku dhammaato, laakiin ku dhammaamayso, ku dhammaamayso. Adduunaa lagu keena, waa lagu abuuray, waa lagu raaxeeyey, xisaabtana kaa dambeeyaa lagu yidhi. Marka wax ma dhacaydo taas. Marka yaa laytahaa alla geeridii hore shanlaytadeeda kaanad maxay u noqon weyday alqaadiyata midda jarta noloshayda. Maa aqnaa, maada laba macnaa kuugu bannaan inaad ka dhigto naafiya. Maa aqnaa waxba igama tarin cannii xaggayga maaliya maalkaygii, maalkaygi waxba iima tarin. Marka waxaad dareemaysaa maal kasta iyo awood kasta oo waxa weeyaan aadan raalli ahaanshaha Ilaahay ku kasban waxaan khasaarahayn kuma tarin, inaad alla ku siina fiican. Macnaha labaad maada istifhaamiye ka dhig.
Maa aqnaa muxuu iga deeqay canii xaggayga maaliya maalkayga. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala markaan caasinayey waxaan ku mashquulay adduunyo jamcinteed. Waxa weeyaan waxaan naarta ku mutay mar inaan khiyaano, mar qalinka ku xado, mar inaan xoogo, mar xoolaha dadweynaha qaato. Waxa weeyaan intaas oo dariiq waxa dhanoo naar ku mutay waa maal. Maanta maalka wax iima tari. Saasuu leey, muxuu ii taray? Waa su'aal. Halaka waa halaagsamo, waa baaba'ay canii aniga xaggayga suldaaniya awooddayda adduunka markaan joogay, hadday ahayd awood shaksiya, hadday ahayd awood dawladeed oo uu haystay, wax alle wixii awoodaha way baaba'ayaan. Awooddaydii maanta way baaba'duu leeyay, way baaba'day. Marka awood kasta oo aad leheedoodan ilaahay raallihaanshadeed ku kasban khasaara ka dambayda. Ilah wuxuu uhi subxaana malaa'igta marka naarta ka shaqayda zabaaniyada uu ilaahay wuxuu ku leeyahay khuduuhu qabta. Markaa soo qadaro yaquulu allah, ilaahay wuxuu ku leeyahay lizabaaniya malaa'igta naarta ka shaqaydu ilahay wuxuu ku leeyahay khuduuhu qabta fagulluuhu katiinadeey. Qalliga waxa weeyaan gacmaha iyo qoorta iskula xidha katiinad, gacmaha iyo qoorta katiinad iskula xidha. Uma markaad katiinadaydaan ka gadaal aljaxiima naarta jaxiima salluuhu geliya. Uma markaad jaxiimo gelidaan ha uga allinine fii silsilatin silsilad, silsiladaasoo darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan 70 dhudhun uu yahay faslukuu geliya. 70 dhudhun silsilad jeedda aa inta salka dabada laga geliya afka laga soo bixin, sida tusbixiya loogu tixi ama kuushii saasaa loogu tixi. Nacuudu billaahi minha. Maxaa loo cadaabin? Dembigiiya naloo sheegi si aan hadda annagu iskaga ilaalino. Ilah wuxuu idhi subxaana innahu qofka sidaas loo cadaabaa kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaysnayn billaahi allah, allah alcadiim weyn, allaha weynuu rumay diida. Qofka marka allah weyn cibaadada keligiis u keli yeeli diida ee rumay diida ayaa nuucan loo cadaabin weeye. Dembi labaad fiiriya, waxyaalaha cajiibka qur'aanka qofka cibro qaadana cibraa ku jirta. Masaakiinta waxa la siiyada qur'aanku wuxuu daba dhigaa ilaahay oo la rumayn haddaan wax la siin. Waxyaalaha la yaab kale wax badan ayaan soo marnay, waana nagu soo socotaa marar. Waxa weeyaan dembigiisu wuxuu yahay inuusan waxa weeye koow uusan rumaysnayn allah weyn. Labo waa maxay? Walaa yaxudu dadka kuma boorri jirin calaa dacaamilmiskiini miskiinka quudintiisa. Miskiinka ha la quudiyo, xataa waxbaan siina kaliya lagaa yeelima. Waa inaad siido dadkana waxa la siiyo. Xaafadda la balan tira dadka masaakiinta waxa la siiyo, deriska ha laga warqabo. Waxa weeyaan dadka waxa weeyaan qofkaad adigu ku boori, xaafadaada ku boori, ehelkaaga ku boori, dadka kale muslimka ku boori. Waxa weeye waa masaakiinta waxa la taro. Adna waxaa tari karta labadaas way midda lagu badbaada. Haddii kale waxaa la daba dhigaya qiyaamaha dadkaan rumaysnayn. Fiiri ilah wuxuu yidhi subxaana falaysa lahu uma sugnaanin, falaysa uma sugnaanin lahu qofkii ilaahay aan rumaysnayn alyowma maanta hunaa haahunaa halkan bay haahunaa halkan oo qiyaamaha ah xamiimun qaraaba uguma sugnaanin. Qof qaraabaho nacfil qaraaba waa joogtaa, waaba is arkayaan, yubasaruunahum waaba is arkayaan, laakiin qaraabo wax taraydaa laga hadla. Walaa dacaamun cuntana uma sugnaan ilaa min khisliinin carunka ahlu naarka maahane, mililka iyo malaxda iyo maasha ka baxaysa dadka ahlu naarka ah la gubayo kuwaasaa cunto u ah oo la siinaya. Marka cunto dalbadaba kuwaasaa la siinaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa ya'kuluhu khisliinkaasoo laa ya'kuluhu uusan cunin ila alkhaadi'uuna dadka kas u gafay maahane. Waxaa jira khaadi iyo mukhdi. Haddii laga keeno rubaaciga oo ah akhda'a waa gafay, waxa weeye macnaheedu asagoon arrintan u kasinuu gefka ku dhacay, arrintan uma kasin, waa khada'a qaladaa ka dhacay isagoon u kasin. Laakiin marka la idhaha khada'a oo hulaasiga ah, khaadi waa gafay, waa u kasay wey, dembigan isagoo oguu ku dhacay wey. Maxaa marka meesha kaaga caddaaday? Ilaahay qofka wuxuu u cadaabaa waa shay uu cilmi u leeyahay inuu xaaraan yahay oo uu kadib ku dhacay, oo uu kadib ku dhacay. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiinaa ow akhda'na, ow khada'na maahan, ow akhda'na wey. Soo ma jeedin? Laysa calaykum junaaxun fii maa akhda'tum. Waxa weeyaan marka tan waa dembi kas adoo laguu sheegay adaa kas dembigan u galay weeye. Dadkaa nuucaasa ee u bareera xumaanta dadkaasaa cuna. Ilah wuxuu yidhi subxaana falaa uqsimu waan dhaaranayaa bimaa shay ayaan ku dhaaranayaa tubsiruuna aad arkaydaan iyo wamaa shay laa tubsiruuna aadnaan arkayn. Waxaad arkaydaan iyo waxaadnaan arkaynba waan ku dhaaran.
Ee innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, waa rasuul hadalkiis, rasuulkaasoo kariimin wanaag badan. Wamaa huwa qur'aanku ma ahan biqowli shaacirin, gabyay hadalkiisa ma ahan. Qaliilan maa in yar ayaa tu'minuuna rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, wax sheeg hadalkiisna ma ahan. Qaliilan maa in aad u yar ayaa tadakaruuna waansamaydaan. Tanziilun huwa qur'aanku tanziilun soo dejin weeye min rabbi alcaalamiina, caalamyaalka rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey. Allah wuu dhaaranaa, wuxuu ku dhaaranaa makhluuqa wax aan arkayna iyo waxaanaan arkaynba. Ilah wuxuu yidhi subxaana: falaa uqsimu waan dhaaranaa, bimaa shayaan ku dhaaranaa, tubsiruuna aad arkaydaan, wax alla waxaad arkaydaan ee cir leh, ee dhul leh, ee habeen leh, ee maalin leh, aayaadka waaweyn ee ilaahay awooddiisa tusa iyo qayrkoodba. Wamaa shay ayaan ku dhaaranaa laa tubsiruuna aadnaan arkayn oo idinka qarsoon. Ee innahu, maxaa intaas alla ugu dhaartay? Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, waa rasuul hadalkiis, rasuulkaasoo kariimin wanaag badan. Waa Nebi Maxamed rasuulka halkaan lagu sheega. Suuratu waxa weeyaan ida shamsi kuwiradna maxaan soo marnay? Suuratu Takwiir. Waxa weeyaan rasuulkaas muxuu ahaa? Malaku Jibriil, Malaku Jibriil u ahaa. Marka rasuul hadalkiis marka lagu leeyahay, waxa weeye waa loo soo dhiibay oo asaga waxaa loogu tiirinaa oo loogu nisbaynaa tabliiqa iyo gaarsiinta. Gaarsiinta uu gaarsiinayaa loogu nisbaynaa. Adaafahu ilayhi calaa macna tabliiq uu ku yidhi Xaafid Ibnu Katiir. Adaafahu ilayhi, Allah u tiiriyey nabiga calaa macna tabliiq, gaarsiinta macnaheeda loogu tiirina. Waxa weeye inuusan hadal nabigu iska leeyahay qur'aanku ahaynna saddex calaamoo caddaynaydaa ku jirta. Saddex calaamo qur-aanka bayaankiisa cajiibkiisa ka mid. Kow, maxaa ka mid ah? Rasuul haddii la yidhi, rasuul wuxuu geeyaa wixii loo soo dhiibay. Ee qofka warkiisa wadaa lama yidhaha rasuul. Warkiisa hadduu isagu sheegaya rasuul lama yidhahda. Ee rasuul ama ergey maxaa la yidhaahdaa? Qof la soo diray. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam qur'aankan lagu leeyahy qowlkan waa rasuula lagu yidhi, ee waa hadalkiisi maaha, waa rasuul war lala soo diru wada. Kow, waa calaamadda koobaad. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, waa rasuul hadalkiis, rasuulkoo kariimin wanaag badan. Wamaa huwa qur'aanku ma ahan biqowli shaacir, gabyay hadalkiis ma ahan. Qaliilan maa in aad u yar, maadu waa ta'kiiday faa'idaynayda, waa sila oo ta'kiid faa'idaynayda. Qaliilan maa in aad u yar ayaa tu'minuuna rumaynayda. Oo waa maxay gaalada waxay rumaynaydaa? Waa iimaankii luqawiga ahaa. Marka la yidhaahdo man khalaqa asamaawaati waalard, war yaa abuuray ciriiryaalka iyo dhulyaalka? Allah ay leeyihin. Ma ahan iimaan sharciya. Iimaan sharciya in yar iyo in weyn midna ma rumaysna. Iimaan sharciya maba rumaysna gaaladu, laakiin iimaan luqawiya, yaa idin abuuray? Allah ma abuuray, laakiin sharci ma rumaysna. Marka waa iimaanka yar waa kaas. Walaa biqowli kaahinin, qof wax sheega hadalkiisna qur'aanku ma ahan. Qaliilan maa in aad u yar ayaa tadakaruuna waansamaydaan. Calaamadii labaad waa tanaa. Huwa qur'aanku tanziilu soo dejin weeye min rabbi alcaalamiin, caalamyaalka rabbigood xaggiisa laga soo deji. Soma jeedid? Rabbulcaalamiin xaggiisa laga keenay, maahan hadal nabigu iska leeyahy. Calaamadda saddexaadna casharkeena dambe ka bilaaban doona. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ولو تقول علينا بعض الأقاويل. قال تعالى إله wuxuu yidhi: walow taqawala hadduu ku been abuuro lahaa nabigu calaynaa dusheenna bacda alaqaawiili hadallada gabalkood, la akhadnaa waan qaba lahayn, minhu nabiga xaggiisa bilyamiini midigtaan ku qaba lahayn, humma laqatacnaa waxaan goy lahayn minhu nabiga xaggiisa alwatiina halbowlaha wadnaha taga. Famaa minkum, famaa min axadin qof ma ahaanin, famaa minkum mid idin ka mida ma ahaanin min axadin qof axadkaasoo xaajisiina noo diidaya canhu can ciqaabihi ciqaabkiisa. Wa innahu qur'aanku la tadkiratun waana weeye lilmuttaqiina dadka alla ka baqa la waaniyo. Wa innaa annaga la naclamu waxaan ognahay anna minkum inay idinka mid noqonayaan mukadibiina kuwa qur'aanka beeninaa. Wa innahu qur'aanku La xasratun shallayto weeye calalkaafiriina, gaalada korkooduu shallayto ku yahay. Wa innahu qur'aanku la xaqulyaqiini, waa xaqii la hubay. Fasabbix nasta bismi rabbika, rabbigaaga magiciisa nasta, Rabbiga alcadiimi weynanka badan. Waxaan ku soo jirnay aayaadkii ugu dambeeyey suuratulxaaqa, aayaadkaasoo rabbalcaalamiin uga hadlaayay qur'aanka. Qur'aanka markii la soo yidhi innahu laqowlu rasuulin kariim, waxaa la daba dhigay sifaat tusayda nabiga sala allahu calayhi wasalama u nisbaynta loo nisbeeyey oo layidhi waa qowlu rasuul. Waxaa loola jeedaa xagga tabliiq ayaa loogu nisbeeyey, macnaha waa hadal loo soo dhiibay oo la yidhi gaarsii ummadda, ee hadal min cindi nafsihi nabigu uu ka yidhi ma ahan, oo rasuulnimada tusayda taas. Tan labaadna waxaa la soo yidhi tanziilun min rabbi alcaalamiin, waa soo dejin amase oo laga soo dejiyey caalamyaalka rabbigood xaggooda. Laba calaamaa la soo sheegay, calaamo saddexaadaa la daba dhigay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walow taqawala, hadduu been abuuro lahaa nabigu calaynaa korkeenna bacda alaqaawiili, hadallada gabolkood, iska daa qur'aankoo dhan hadduu yidhaahdo Allah ii soo sheegay oo alle hadalkiis weeye anoon anugu dhihin, hadduu igu been abuuro lahaa taas iska daa. Laakiin xataa hadallada gabolkood hadduu igu been abuuro lahaa oo wax ka jari lahaa maalan, oo wax ka nuqsaami lahaa ama wax ku siyaadi lahaa, ilaah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala la aqadnaa, waxaan ku qaba lahayn minhu nabiga xaggiisa bilyamiini, midigta, midigtaan ku qaba lahayn, xoog aan u qaba lahayn wey, sababtoo midigta qabashadeeda ayaa mid adag ah. Marka waxa weye macnaheeda nabiga sala allahu calayh wasalam qur'aanka dhammaantiis waa loo soo dhiibay uu ummadda soo gaarsiinayo, hal xaraf oo ka mid asagu kuma darsan. Intii loo soo dhiibayna xaraf lama harin. Qur'aanka intii loo sidii loogu soo dhiibo u keenay. Hadduu ku darsa lahaa walow kelimada Allah ka dhige, rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay midigtaan ku qaba lahay, midigtaan ku qaba lahay. Midigtuna waa shadiidda qabashadeedu. Walow taqawala, haddii uu been abuuro lahaa nabiga, taqawulka waxaa la yidhahdaa iftiraaq, ilaa kufaarti waxay leeyihin qur-aankan isagaa been abuurtay Maxamed, saasay leeyihin, ee rabbi ma dhihin, isagaa been abuurtay. Qaar waxay leeyihin waa qowlu bashar oo nabi soo aragnay, in haadaa ilaa qowlulbashar ay leeyihin, waana kufriye. Qowlulbashar maahane waa qowlullah qur'aanku, waa qowlullah qur'aanku. Marka Allah wuxuu leeyahay haddii iska daa asaga dhan anoon anugu dhihin uu asagu igu been abuuro lahaa oo dhihi lahaa Allah yidhi, taas iska daaba, taasu maba dhici kartee. Hadduu xataa wax ka mida igu been abuuro lahaa, hal kelimaba Allah ka dhigo, waxa weeyaan midigtaan ku qaba lahayn ilahay leeyahy, kadibna halbowlaha wadnaha tagaan jari lahayn oo aan laga soo kaban. Walow taqawala, hadduu igu been abuuro lahaa uu ilaah yidhi, hadduu been abuuro lahaa nabiga calaynaa korkeenna ma been abuuran oo wax kuma darsan, laakiin taasu hadday dhici laheed calaynaa korkeenna bacda alaqaawiili, hadallada gabolkood hadduu ku been abuuro lahaa, walow taqawala, hadduu ku been abuuro lahaa calaynaa korkeenna bacda alaqaawiili, hadallada gabolkood, la aqadnaa, waan qaba lahayn minhu nabiga xaggiisa bilyamiini, midigtaan ku qaba lahayn, midigtaan ku qaba lahayn oo si shadiidahan u qaba lahayn. Macno labaad, la akhadnaa, waan qaba lahayn minhu nebiga xaggiisa bilyamiini, isaga midigtiisaan qaba lahayn oo waa halaagi lahayn ta midigta qabanno, laakiin macnaha horaa fiican. Uma laqatacnaa, waan goy lahayn minhu nebiga xaggiisa alwatiina, halbowlaha wadnaha taga, kaas ayaan jari lahayn. Oo Cabdullahi bni Cabbaas aa yidhi alcirqu aladii alqalbu mucallaqun fiih, waa halbowle ama xidid ku xidhan wadnaha, kaas weeye watiinku, kaasaan jari lahayn ilaah yidhi. Famaa minkum, ininkamana mid ahaanin, min axadin axadun qof axadkaasoo xaajisiina naga manci kara canhu can ciqaabihi. Haddaan doonno inaan ciqaabnana qof ciqaabkiisa naga difaaci karo naga manci kara idinkama mid ahan ilahay leey. Haddaan dooni lahayn inaan ciqaabo nabiga, qof idinka miduhu igama manci kareen, laakiin marka horeba iguma been abuuran. Waxa uu akrina nabigu waa kalaamkii alla u soo dhiibay, marka ciqaabba ma mudna wey. Laakiin hadday dhici laheed inaan ciqaabo, qof idinka miduhu kama manciyin wey. Xaajisina waxaan ka sifayna axad, oo axad waa mufrada, saa looga sifayna. Axadka waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu, cumuumay faa'iideyne, cumuumkaas macnaha laga sifayna.
Ilaah wuxuu uhi subxaana wa innahu qur'aanka latadkiratun waana weeye lilmuttaqiina dadka alla ka baqa lagu waaniyo. Qur'aanku waa waano, laakiin dadkoo dhan ha loo sheego. Cidda ka faa'iidaysayda ee uu waanada u yahay waa muttaqiinta. Ayaga ayaa qur'aanka ku waansamaya, qur'aanku wuxuu ka reeba ka haraya, qur'aanku wuxuu amray samaynaya. Laakiin dadka kale xujada unbaa ku oogmayda, berri qiyaamo xujo ku noqonayo, wax ka faa'iidi mayaan. Waana sida alla yidhi oo kale subxaana wa tacaala, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aankaanu dadka mu'miniintaa hanuun iyo caafimaad u yahay, caafimaad ayuu u yahay. Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim camaa. Laakiin dadka aan rumaysnayn xaqa dhagahooda culaysaa ka saaran, waxa weeyaan qur-aankuna waa ka indhala'yahay, maba gelayaba. Saas darteeda xujo berri qiyaama inuu ku noqda maahane ayaga ku hanuuni mayaan dadka aan qur-aanka rumaysnayn iyo qiyaamaha. Muttaqiinta unbaa ka faa'iidaysta. Saas darteeda waa isdareemi kartaa adiga bal labada qoloqoladaad ka mid tahay, qolada qur-aanku ka dhagahla'yahay ee uu geli la'yahay ee uusan wax ka reebayn waxna amrayn, iyo inaad tahay dadka qur'aanka ku waansama. Ilaah wuxuu uhi subxaana wa innaa annaga la naclamu waxaan ognahay anna minkum idinka banu aadana inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwa qur'aanka beenina. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waxaan ognahay qur'aanka inaadnaan wada rumaynayn. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala dadka abuuray isagaa yaqaan. Marka waan oghu leey alla inaadnaan wada rumaynayn oo gobol idinka mid ah ay qur-aankan beeni doonaan. Waan ogahay ilahay leey subxaana wa tacaala. Wa inahu qur'aanku, inahuda marka qur'aankaan u celinin, laba meeloodaa loo celiya, labada waa sheegaynaa. Qur'aanka u celi. Wa inahu qur'aanku la xasratun shallayto weeye calalkaafiriina gaalada korkoodu shallayto ku yahay, oo gaaladii qur'aanka adduunka aan rumayn berri qiyaama way shallaayayaan inaan rumaynay ee waxa weeyaan taasay u shallaayayaan, way shallaayi doonaan. Macnaha labaad inahuda waxaad u celidaa, inahu waxaad u celidaa takdiibka mukadibiina masdarkeeda u celi. Wa inahu beenintaas qur'aanka la beeninaa la xasratun shallayto weeye calalkaafiriina gaalada dushooday shallayta ku tahay, way ka shallaayi doonaan. Wa inahu qur'aanku la xaqulyaqiini waa hubaal dhab ah, waa min idaafati almawsuuf ilaa sifati. Xaqulyaqiin xaqadaasaa mawsuufa, alyaqiin sifa aheed waa loo idaafeeyey. Wa inahu qur'aanku la xaqulyaqiini waa hubaal dhab ah. Xaq waa shayga haabitka ahoo sugan oo la hubo, marka waa shay sugan oo yaqiin ahoo la hubo. Fasabbix tasbiixso, qof walba muslimahoo nabiga ugu horreeya, fasabbix tasbiixso nasta bismi rabbika rabbigaa magaciisa nasta oo nuqsaan iyo xumaan iyo tashbiih kulli ka nasta rabbigaa magaciisa, rabbiga alcadiimi ee weynanka badan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu alxaaqa waa qur-aankii soo degay nabiga intuusan u hijroonin Madiina. Marka waa suura makiya. Marka waxay ka hadlaysaa oo aad uga hadlaysaa qiyaamaha iyo dadka qiyaamaha beeniyey adduunka cuquubada ay la kulmayaan iyo aakhire cadaabka ay la kulmayaan labadaba. Adduunka cuquubada ay la kulmayaan iyo dadkaasu aakhire cadaabka ay la kulmayaan labadaba way ka hadlaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqatu midii sugayday maa maxay tahay alxaaqatu midda sugayda? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nabiga subanow maa waxa ay tahay alxaaqatu midda sugayda? Kadabad waxaa beeniday hamuudu reer hamuud, kadabad way beeniday hamuudu reer hamuud iyo wacaadun reer caad bilqaaricati midii qalbiyada kawinaysay. Fa amaa hamuudu reer hamuud fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati qayladii xadgudubtay ayaa lagu halaagay. Wa amaa caadun reer caad fa uhlikuu waa la halaagay biriixin dabayl ayaa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin qararaclaynaysa, dabayshaasoo caatiyatin madax adag, dabayshaasoo sakharahaa ilaah ku salliday calayhim korkooda sabca layaalin 7 habeen iyo wa 8 ayaamin 8 maalmood. Toddobadaas habeen iyo 8daas maalmoodoo xusuuman israacraacsan. Fa tara alqowma qoomkii ayaad arkaysaa fiihaa habeennadaas iyo maalmahaas dhexdooda sarcaa xaale ay yihiin kuwa la legday, ka'annahum xaalay la mid yihiin ayaa la legday, Acjaazu naklin, geedtimireedyaal jiridood, geedtimireedyaalkaasoo khaawiyatin maran. Fa hal taraa, miyaad aragtaa, lahum reer Caad iyo reer Hamuud ma u aragtaa min baaqiyatin, hal nafoo hartay? Wa jaa'a Fircawnu, Fircoon waa yimid, iyo waman dadkii qablahu asaga ka horreeyey, iyo walmu'tafikaatu, qaryooyinkii ama tuulooyinkii dabagedismay, bilkhaadi'ati, bilficlati alkhaadi'ati, ficladii gebsaneed ayay la yimaadeen. Fa casow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigood rasuulkiisay caasiyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay rabbi, fa akhadahum, rabbi waa qabtay, akhdatan, qabasho, qabashadaasoo raabiyatan sarrayda. Ilaah wuxuu idhi subxaana: innaa annaga lamaa daqal maa'u, biyuhu markay xadgudbeen, xamalnaakum, waan idin qaadnay, filjaariyati, doontii soconaysaan idinku qaadnay, linajcalahaa, doonta inaan ka yeelno darteedaan idinkugu qaadnay, lakum idinka tadkiratan, waano, wa taciyahaa, waanadaasna ay xifdido, udunun, dheg, dhegtaasoo waaciyatun wa xifdida. Alxaaqatu waa ismun min asmaa'i alqiyaama. Xaaqadu magac oo magacyada qiyaamaha ka mid ah weeye. Xaqa a laga keenay. Xaqa waxa weeyaan bimacnaa habata weeye. Xaqa ay habata, waa sugnaaday weeye. Marka alxaaqatu waa midii sugayday. Oo maxay sugaydaa? Ee waxay sugaydaa wixii laysku ballan qaaday mu'miniintii, jannadii loo ballan qaaday, wacdigii maantaasay sugnaanaysaa oo xaqiiqo loo arkaya. Waciidkii iyo goodigii kufaar iyo waxa weeyaan dadka oo ahlu naarka loo ballan qaadayna waxa weeyaan maalinkaasay sugnaanayda oo la arkaya. Marka waa midii sugayday wacdigii iyo waciidkii xaqiiqoobaya, oo ka hor khabaray ahaayeen iyo sheegide, maalinkaas xaqiiqo indhaha la saaray noqonaysa. Marka xaaqa waa macnaheedu waa sidaas, waa ismun min asmaa'i alqiyaama, macnaheedana waa midta sugaydo shaygii la ballan qaado, wacdigii iyo waciidkii ayay sugaysaa. Alxaaqatu midii sugayday, Ilaahay waa weynay arrinkeeda. Wuxuu yidhi: maa maxay tahay alxaaqatu midda sugayda? Maxaad ka garanaysaa? Xaaqada ma taqaanaa? Waa arrin weyn, arrin weyn oo khatara weeye. Wamaa adraaka, nabiyow maxaa ku ogeysiiyey ma waxay tahay alxaaqatu midda wax sugta? Waa weynayn intaasoo dhan. Ilaahay weyne subxaana wa tacala marka wuxuu hadda nooga warramayaa dadkii xaaqadaas beeniyey, adduunyada cuquubaday la kulmeen iyo cadaabka ay aakhira la kulmayaan. Cuquubadii adduunana la hormariyey. Ilah wuxuu idhi subxaana: kadabad, way beenisay, Hamuudu, reer Hamuud, iyo wacaadun, reer Caad, bilqaaricati, midii quluubta kawinaysid. Qaarica waa soo marnay, waa midda quluubta garaacaysa, quluubta wadnayaalka ay garaacaysaa. Waxa weeyaan naxdin iyo walwal iyo walbahaara dhacaya, dhibaato weynaa dhacaysa, marka quluubtiiyay garaacaysaa, waa saas. Marka qaaricadu waa ismun min asmaa'i alqiyaama, iyadan horaan soo marnay. Qaaricadii tii quluubta kawinaysay ama garaacaysay, taas ayay beeniyeen. Hadda labadoodiiba waa la halaagay. Fa amaa Hamuudu, reer Hamuud, fa uhlikuu, waa la halaagay, bidaaqiyati, qayladii xadgudubtay ayaa lagu halaagay. Waxa weeyaan dhawaaq oo dhawaaqyadii la yiqiinoo dhan ka gudbay, oo waxa weeyaan wadnuhu wada go'ay, malagaa ku dhawaaqay, uu dhawaaqay, wadnaha wada go'ay, nafta ka wada dhacday. Marka dhawaaq la yaqaan maahan caadiya, waa dhawaaq xadgudbay oo dhawaaqyadii la yiqiin ka siyaadaa wey. So uma jeedid? Macnahaas wey macnaha aayadda. Ee laba tafsiiroo kalea jira oo daaqiyada lagu fasiro, oo waxaa lagu fasiraa bidaaqiyati, xadgudubkii, dunuubtii ay sameeyeen iyo xadgudubtii darteeda loo halaagay. Markaas maxay noqonaysaa ma taqaan? Cadaabkii lagu cadaabay lama sheegina lagu leeyahay, ee dembigii loo halaagayaa la sheegay. Bidaaqiyati bisababi duqyaan, bisababi duqyaan, xadgudubkoodii, dunuubtii ay galeen oy xadgudbeen, taasaa loo halaagay weeye. Markaas macno kaleo saddexaad, bidaaqiyati, daaquudkii ayaga ka dhashay sababtoysa loo halaagay. Daaquudku waxa weeyaan waa gaalkii gowracay hasha, gaalkii hasha boqnogooye wey daaqiyadu. Waxa weeyaan gaalkaas oo dembiguu sameeyey aa dhammaan loo halaagay, ayaguna raalliyay ka ahayeen, saasaa loogu halaaga. Marka saddexdaas macno ayay mufasiriintu ku fasireen. Saddexda macnona xaafidku wuu sheegayaa halkan, laakiin macnaha hore ayaa xoog badan oo ah in loola jeedo waxa laga warramaya maahan dembigoodii, dembigii sababtiis loo halaagay laga warrami maa, ee cadaabkii lagu cadaabaa laga warramaa lagu halaagay.
Waxaana ku tusaya qur'aanka waxaa lagu fahmaa saabiqa iyo laaxiqa. Aayadda waxa ka horeeyana waa la fiiriya, waxa ka dambeeyana waa la fiiriya. Hadda waxaa ka dambeeya fiiri reer Caad. Reer Caad lama sheegin dembigii lagu halaagay ee cadaabkii lagu halaagaa la sheegay. Marka iyaguna waa la mid. Reer Caad fiiri. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa amaa caadun reer Caad fa uhlikuu waa la halaagay biriixin dabayl ayaa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin qararaclaynaysa, dabayl xoog ay u socota, xoog badan oo dhawaaq badan, taasaa lagu halaagay. Sarsarka macaanidiisa waxaa ka mid ah waxa weeye shadiidatulhubuub, siday u dhabanayso ama siday u socoto ayaa xoog badan, markaasaa dhawaaqeeda lala yaaba. Taas waa macno. Macnaha kale sarsarin ey baaridatin, qabow ah, qabow badan, dabayl qabow badanaa lagu halaagay. Waa laba macno, labada macnana isdiidi mayeen. Dabaysha iyadoo qabow badan ayay waxay noqonaysaa mid xoog badan oo dhawaaqeeda lala yaabo. Dhawaaqeeda lala yaabo. Dabayshaasoo caatiyatin madax adkaatay, oo waxa weeyaan malaa'igtii xataa maamulayday ayay kasi madax adkaatay sida xoogga ay u socoto, halaagga sida xoogga ay u socoto, waxa weeyaan malaa'igtii xataa maamulaysay ayay waxa weeyaan kasii madax adkaatay oy ka farabaxsatay. Waxa weeyaan cadowga alle waxa weeyaan ciilka ay u qabto daraaddeed. Dabayshaasna dabuur aa la dhihi jiray, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam nusirtu bisabaa wa uhlikat caadun bidabuur. Aniga dabaysha la iigu gargaaray sabaa aa la yidhahu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Dabayshaasaa ilaahay iigu gargaaray aniga. Reer Caadna waxaa lagu halaagay dabayl magaceeda la dhihi jiray dabuur, taasaa lagu halaagay. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana dabayshaasoo ka sifee, laba sifaan ka sifayna, biriixin dabayl, dabayshaasoo sarsarin qararaclaynaysa ama qabow badan, dabayshaasoo caatiyatin madax adkaatay, dabayshaasoo sakharahaa ilaahay ku salliday calayhim reer Caad korkooda 7 layaalin 7 habeen iyo wa 8 ayaamin 8 maalmood. Maalinay bilaabatay, maalin kalay dhammaatay. Maalmihii markay 8ay noqdeen, ilaa maalinay bilaabatay, habeenadiina 7ay noqdeen, 7 ayay noqdeen. Maalmahaas iyo habeenadaasoo xusuuman israacsan, ma ahan inta maalmo socoto inay joogsaydo. Waxa weeye markay dabayshu ay toos 7 maalmood, waxa weeye 7 habeen iyo 8 maalmood oon kala go' lahayn ay ahayd, kala go' aan lahayn, kala go' aan lahayn. Qisaska kutubaha qaara waxay yidhahdaan arbacay bilaabatay. Arbacadaasuna waxay ahayd arbaca bil u dambayda, oo bisha moogta bisha usbuuca ugu dambeeya waxa weeyaan arbacay ah ku jirta, arbacadaas kadib arbacada dambe bishu gaarime. Saas markay qisaskii mufasiriintu sheegeen, waxa weeyaan reer migii macnay ka dhalaaliyeen, halkaasay macno ka dhalaaliyeen oy ka soo istimbaadeen oo ka qaateen, oo waxay yidhaahdeen arbaca bil u dambays. Arbaca bil dambays waxay ula jeedaan arbaco kastoo bil u dambayda. Waxay yidhahdaan waa khatar, waa khatar, sidaas darteeda lama guuro. Haddii halkan roob ka doo, xooluhu halkan abaar ugu baaba'ayaan, hadday habeenkaas ku soo aaddo arbaca la guuri maa. Waxaa la leeyahay waa arbaca bil u dambays, waa maalinkii la halaagay reer Caad. Marka waa maalin baas leh. Laakiin taas waxay weeyaan waxay uga jawaabeen ahlucilmigu, waxay yidhaahdeen maalinkaas Nebi Huud iyo dadkii rumeeyey ma farxaday u aheed mise murugay u aheed? Farxaday u aheed, ila cadowgoodii la halaagay, soo maaha? Yay baas iyo balaayo ku aheed gaalada. Oo aduu ma gaalaad xaad arbaca bilu dambaysa adu baasaysee, arbaca bilu dambaysa adiga baasaysay ee aduu maadan muslim ahayn. Muslimiinta farxaday u aheed maalinkaas, ma garat? Gaaladay murugo ku aheed. Marka waa arrin qalad ah. Waxa weeyaan arbaca bilu dambays waxa la yidhahdo xugun sharciya lahu ma jiro, xugun sharciya oo gooniyoo ku tacalluqaa ma jiro. Khalaas, danahaaga iska qabso. Gaaladay murugo ku ta, adigoaba kuu farxadba, maalin cadow ilaahay halaagay wey. Soo uma jeedid? Marka xugunno kama yimaado, waa iska qalad arrintaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fatara alqawma, qoomkii ad arkayda, qoomka rag iyo dumarba, reer Caad iyo reer waa loola jeeda, reer Caad oo dhamaa loo jeeda. Waxa weeyaan qowm marna waxaan arki doonaa qur'aanka iyadoo rag kaliya loo isticmaalayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin. Waxa weyan suuratu Xujuraat qowmka aayaddaas ku jira waa ragga bis, aayaddan ugu tegi doonaa. Laakiin haddee rag iyo dumar baa loo jeeda qoomkii oo dhan. Ilah wuxuu yidhi subxaana fataraa waad arkaysaa alqowma qoomkii fiihaa maalmahaas iyo habeenadaas dhexdooda sarcaa xaale ay yihiin kuwa la legday ayaad arkaysaa, iyagoo meydkooda dhulka la waray ayaad arkaysaa. Ka'annahum xaalay la mid yihiin ayaa la legday Acjaasu naklin, geed timireedyaal jiriddood, geed timireedyaalkaasoo khaawiyatin faaruq ah. Oo waa maxay faaruq? Waxaanu la jeednaa waxa weyan geedka jiriddiisu marka hore uu caafimaadka qabo geedku wuu dhexda kama daloolo, laakiin markuu xosh xosh noqdo duqoobo dhexduu ka barorin, dhexdii waa ka faaruq, marka waxba kuma jiraan, waa qolof cidlaa, waa qolof cidlaa, waa faaruq. Macnaha waxaan ula jeednaa waa bololay, waa geed bololay oo baaba'ay oo dhuuxii xataa ka daatay. Ayaga waxa weya waa nuucaasoo kale. Dabayshu waxa weya inta ku dhufato kor u tuurto aaday u dheerdheeraayeen. Waa nimankii Ilaahay yidhi allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, aaday u dhaadheeraayeen. Marka dabayshu inta cirka u tuurtay madaxa ugu soo dhifan, markaasa intaas qurtaa ayaa duuli. Markii madaxu go'o intii kaloo dhirirka badneedaa dhulka taalla, see geedka timirto, geedka timirtu aad u dheeriya salkiisu waana waaweyn. Markaasaa geedkii timirta sidooda iyadu moodo ayay dhulka yaalyaaleen oon madax lahayn, noocaas weeye. Marka khaawiye waa iyagoo bololay oo baaba'ay oo dhexda ka daloola. Macnaha kale geed timireedyaalkaasoo khaawiyatin dhacday ay saaqidatin, labadaas macnaa lagu fasira iyadoo dhacday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa hal taraa miyaad u aragtaa lahum reer Caad min baaqiyatin min nafsin baaqiya, hal naf ah oo ka hartay ma aragta reer Caad? Hal qof ma ka fakaday? Maya. Haddaba ogow awoodda alle inaan laga fakan karin. Marka cidda Ilaahay ciqaabta la doono inaan Ilaahay awooddiisa laga fakan karin garo. Marka garo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa jaa'a fircawnu, Fircawn waa yimid, iyo waman dadkii qablahu isaga ka horreeyey, waa waxa weeyaan qoomamkii ka horreeyey. Waman qibalahuna waa qiro, waman qibalahu waa qiro kale. Macnaheedana waxa weeye Fircoon iyo dadkii xaggiisa ka yimid, waa ciidankiisa markaas iyo gaaladii ku diinka ahayd wey, waa qibdiyiintii ku diinka ahayd. Waman qibalahu marka la yidhaha Fircoon iyo dadkii xaggiisa ahaa. Haddii la yidhaha waman qablahuna waa gaaladii ka horreeyey. Wa jaa'a fircawnu, Fircoon ayaa yimid, iyo waman dadkii qablahu ka horreeyey, iyo walmu'tafikaatu tuulooyinkii dabagedismay. Tuulooyinku waa qowmuluud, waa tuulooyinkii qowmuluud ay deganaayeen. Qoomkii waxa weyan ragga ragga isku galmoo jireen, Ilaahay malagga inta u diray oo dhulka hoosta garabka ka gelshay oo kor u qaaday uu meeshii korreeday hoos ka dhigay. Marka qaryooyinkii dabagedismay waa kuwaas weeye. Sababta lagu dabagediyeyna waa liwaadka iyo wasaqda wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana bilkhaadi'ati ay bilficlati alkhaadi'a, arrintii gafka ahayd ay la yimaadeen. Waxa weeyaan ficla amase dhaqan gaf ah ayay la yimaadeen. Wuxuu ahaa gafkaasu Allah sheegaa. Fa casow waxay caasiyeen rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii oo dhan. Rasuul waa mufrad, rabbina waa macrifo. Mufrad macrifo loo idaafeeye yacumu. Rasuul kasta way beeniyeen wey. Hal rasuul ooy rumeeyeen ma jiro. Oo waxaa isweydiin leh, rusushoo dhan ma hal maray u wada timid say u beeniyeen? Hal rasuul qofku hadduu beeniyo rususha Ilaahay oo dhan waa beeniye. Waa inaad saas ogaataa. Waxaa noo imaan doontaa insha Allahu qowmu Nuux marka laga hadlayo, ayadoo Ilaahay leeyahay kadabad qowmu Nuuxin almursaliina. Hal rasuulaana u tegey, Nuuxa u tegey. Ilahay wuxuu leeyahy rusushoo dhan waa beeniyey. Kadabad caadun ilmursaliin, reer Caad rusushoo dhan waa beeniyeen, hal rasuulaana u tegey, waa Huud. Kadabad hamuudin ilmursaliin, reer Hamuud rusushoo dhan waa beeniyeen. Haddana facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, Rabbigood dhammaan rusushuu soo diray wey. Rasuul waa mufrad macrifo loo idaafeeyey yacumu. Rususha Alla soo diroo dhan way beeniyeen. Sababtu waa maxay? Qofku hadduu hal rasuul beeniyo dhammaan isagoo beeniyuu la mid yahay. Sababtoo ah rusushoo dhan waxay wadaan Ilaahay weyne risaaladu u soo dhiibay dhammaantood, ma kala duuna. Marka hal mid qofka beeniya dhammaan waa ku gaalay. Walidaa sidaas daraaddeeda mu'miniinta diintooda waxaa ka mid ah rususha alloo dhan waan rumaynaynaa, laa nufariqu bayna axadin. Nabi Maxamedaan rumaysannahay sala allahu calayhi wasalam, Ciisaan rumaysannahay, Muusaan rumaysannahay, dhammaan rususha allaan rumaysannahay. Hal mid qofka beeniya gaal weeye, rusushana ma rumay. Hal mid hadduu beeniyo inta kale rumeeyo waa gaal, dhammaan waa beeni, maxaa isku waxbay la yimaadeen. Laakiin fiiri inaysan diin saxa haysanna waxaad ku arkaydaa kufaarta kale. Ayaga waxa weeyaan nabigan aan rumaysannahay sheeganayaan. Waxay leeyiin maalan Ciisaan rumaysannahay, Maxamed annaga rasuulna loo soo diray maanay leeyihin. Soo ma jeed? Waa gaalo, Ciisena ma rumaysan. Waa been, Ciise ma rumaysan. Maxaa yaele hal rasuul qofka ku kufriyaa dhammaan waa ku kufriye rusushoo dhan. Laakiin annaga nabi Ciise waa rumaysanna. Qofka aan ku kufriyo yidhaa nabi Ciise rasuul maahan inuu gaal yahan aaminsan. Soo ma jeedid? Laakiin diin ahaan yaa la raacaya? Nabi Ciise wuxuu yidhi Maxamed markuu yimaado ha la raaco.
Marka shareecadii Nebi Maxamed aan raacayna, raacidda aan raacaynana Nabi Ciise waa raacsanna, ilaa isagana yidhi raace, asagaaba ka dardaarmayba oo yidhi markuu yimaado Ciis, markuu yimaado Maxamed waxaa imaan doonaa wa mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismu Axmed, anoo imaan doonta. Nabi Ciise wuxuu dhihi jiray ummadda nabiyaa iga dambeeya, Axmedaa la yidhaahdaa, nabigaas hala raaci markuu yimaado. Marka qofka hadda dhahaya Ciisaan haystaa, Nebi Maxamedna raaci maa, Nabi Ciise waa ku kufriyey, ma rumaysna. Marka rusushii oo dhan ayay beeniyeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa akhadahum, rabbi waa qabtay akhdatan qabasho, qabashadaasoo raabiyatan sarrayda. Raabiyada waa zaa'idada, waa shayga ziyaadada, qabasho adag oo aad u siyaado ah ayaa rabbulcaalamiin qabtay. Ilah wuxuu yidhi subxaana innaa annaga lamaa daqal maau, biyuhu markay xadgudbeen. Duqyaanka waxa la dhaha mujaawasatulxad, shaygu markuu xadkiisa dhaafo. Biyihii lagu halaagay qowmu Nuux xadkii la yiqiinoo banu aadanka yiqiin way ka gudbeen, way ka gudbeen, cirka iyo dhulka dhexdiisay ku kulmeen. Marka biyihii markay xadgudbeen waa biyihii lagu halaagay qowmu Nuux. Ilah wuxuu idhi subxaana innaa annaga lamaa daqal maa'u, biyihii markay xadgudbeen, xamalnaakum waa inin qaadnay, filjaariyati doontii soconaydaan idinku qaadnay. Oo doontii ma annaga nala ku qaaday? Annaga hadda qur-aanku nala hadlaa. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii oo qur-aanku markuu soo degay la hadlaayayse, ma doontii dadkii raacaya? Ha waana oo see kuna dee wax alla waxa adduunka ku nool waxay ka soo farcameen dadkii mu'miniinta ahaa ee Nabi Nuux rumeeyey oo doonta lagu qaaday. Marka waa aabbayaalkeena iyo hooyadeen dadka diinta lagu qaaday doonta, ilaa iyagaan ka soo jeedna annagu. Dhammaan adduunka maanta waxa ku nool waxay ka soo jeedaan dadkii iimaanka ku badbaaday oo Nabi Nuux doontiisii la saaray ay ka soo wada jeedaan, ilaa qof kaleba adduunka laguma reebin. Marka aabbaha nimcadii lagu galay adna waa lagu galay, ilaa haddaan asaga la halaagi lahay adiga miyaad jiri lahayd? Waa may. Marka annaga waxa weeyaan inuu ilaahayna yidhaha doontii laydinku qaaday waa sax, ilaa aabbayaalkeena lagu qaaday iyo hooyaal hooyooyinkeennii. Maxaana lakugu qaaday doonta? Ilah wuxuu uhi subxaana linajcalahaa, doonta inaan ka yeelno daraaddeed, lakum idinkaan idinkaga yeelno tadkiratan waana, inaad doonta ku waansataan. Oo doontii miyaan aragnay? Ee midku jinsiaan aragnay, doon taasaa ugu horreyda Nabi Nuux sameeyey. Ilaa iyo haddeer waxaa qaaradaha iskaga gooshaya ee ganacsiga iyo badeecada iyo nimcooyinka Ilaahay sida doontaasa asal u ah. Markaan aragno marka ilaa yowmkaas, ilaa yowmina haada, waa inaan soo xasuusanaa nimcada Ilaahay. Waa wax lagu waana qaato, waa waxaan asal ku badbaadnay, waa waxaan maanta Ilaahay noogu gargaaro nicamta iyo waxa weeyaan aan ku haysanno. Marka inaad ku waana qaadataana loogu talagalay. Sida ugu fiican waa saas, macnaha doonta jinsigeedaa loola jeeda, ayadii keligeed maa. Qaarna waxayba kuleeyihiinba doontii laftirkeeda waxa weeyaan mar dhoway soo gaartayba, mar dhoway soo gaartay looxaanteeda, laakiin macnahaasaa ka fiican u leeyahay xaafidku jinsi in laga dhigo. Linajcalahaa, doonta inaan ka yeelno darteeda ayaan idinkugu qaadnay, lakum idinka inaan kaga yeelno tadkiratan waana, ood ku waana qaadataan nimcadaas Ilaahay xasuusataan. Wa taciyahaa, haada halkaa loo celin, waanada u celiba. Wa taciyahaa, doontana waa loo celiyaa, waxa weeyaan tadkiradana waa loo celiya, labadaba waa loo celi karaa. Wa taciyahaa, iyo waanadaas inay weelaydo udunun dheg, dhegtaasoo waaciyatun wax weelayda. Ilah wuxuu idhi subxaana faidaa nufiqa, marka la afuufo, fi suuri buunka, nafkhatun afuufid, afuufidaasoo waaxidatun keligeeda, wa xumilat ilardu, dhulkiina la qaado, waljibaalu buurihiina la qaado, oo fa dukataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan keligeeda, fa yowmaidin maalinkaas waqacad waxaa dhici doonta alwaaqicatu midii dhacaysay, wanshaqat isamaa'u, samadiina waa dildillaacin, fa hiya samadii yowmaidin maalinkaas waahiyatun waa midii jilicsan, walmalaku malaa'igtii oo dhan calaa arjaa'ihaa, samada dhinacyadeeday ku sugan yihiin, wayaxmilu waxaa qaadaya carsha rabbika, rabbigaa carshigiisa, fowqahum korkooda xaala uu ahaaday waxaa qaadaya yowmaidin maalinkaas amaaniyatun 8. Yowmaidin maalinkaas tucraduuna allaa laynin bandhigin, laa takfaa xaalo aysan qarsoonayn ayaa laynin bandhigin, minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaatay khaafiyatun mid qarsoon, maalinkaas iyadoon qarsoonayn ayaa rabbi laynin bandhigin. Ilaahay wuxuu nooga warramin hadda markii laga soo warramay adduunka sidii loo halaagay dadkii beeniyey qiyaamaha, Ilaahayna u badbaadiyey dadkii rumeeyey qiyaamaha.
Ee u diyaargaroobay waxa uu hadda nooga warramin ahwaashii qiyaamaha laftirkeedii. Adduunka waa la halaagay dadkii beeniyey, waxa weeye dadkii rumeeyeyna waa la badbaadiyey. Aakhirana sidiiyay u kala duunaanayaan oo kuwii beeniyey halaaggii adduunka loogu simi mayo ee cadaab aakhira u dheeraad ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa idaa nufiqa marka la afuufo fi suuri buunka nafqatun afuufid waaxidatun keligeeda, hal mar marka laga dhawaajiyo waa midka ugu horreeyo lagu dhimanayo. Saasuu leey Ibnu Jariir Dabari. Nafqooyinka sideeda a'immadu laba qowlay leeyihin, sida Xaafid Ibnu Kasiir uu marayo halkaanuuna ku caddaynayaahe. Waxa weeye waa saddex. Marka hore wuxuu leeyay midaa laga dhawaajina, markaasaa makhluuqoo dham argagaxa, marka la argagaxaa kii kale lagu dhufana, markaasaa naftu ka wada dhici. Markaas kadiba kii saddexaad muddadii loogu talagalay marka la gaaro lagu dhufana, lagu soo noolaan. Marka a'immada gobolna waxay marayaan nafqooyinku waa labo. Midda koobaad waana lagu argagixin, waana lagu dhiman, hal mid wey. Hadhowna midda lagu soo noolaana waa mid. Marka labadaas qowlay mufasiriintu kala maraan. Nafqadan marka sida Ibnu Jariir uu maray waa nafqada koobaad, ilaa markaasaa cirku dildilaaco dhulku baaba'a. Ee midda dambe lagu soo noolaana dhulkiioo diyaar ah oo inta la kala taagay buurihii laga suuliyey arla siman ah oon wax calaamada lahayn ayaa waxa weyn dadku soo baxaya. Marka midda hore ee adduunku kharribmaya waa midda hore. Fa idaa nufiqa marka la afuufo fi suuri buunka nafqatun afuufid, afuufidaasoo waaxidatun keligeeda, wa xumilat ilardu dhulkiina la qaado iyo waljibaalu buurihii oo fa dukataa dhulkii iyo buurihii la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo keligeeda, hal maraha la burburin. Markaasaa dalcad male, meel dooxaa male, meel oo godanoo batala male, meel buura male, dhulkii waa la simin, buurihiina boor ayaa laga dhigay, markaasay hawada qaadi. Ilaa wuxuu idhi subxaana fa yowmaidin maalinkaas waqacad waxaa dhici doonta alwaaqicatu tii dhacayday, tii dhacayday oo dadka gabalbeeniyeenoo xaaqada aheed maalinkaasay dhacaysaa. Wanshaqati samaa'u samadiina way dildilaaci doontaa maalinkaas. Fa hiya samadii yowmaidin maalinkaas waahiyatun waa mid jilicsan, ta dildilaacdo ay waxay noqonaydaa kalmuhl, sida gufar oo kale, waa baabi'in. Marka way jilicsan tahay, waa sidaas weeye. Waxay noqonaydaa sida gufarka saliidda oo kale, sada xala soo marnay. Ilaa wuxuu idhi subxaana malaa'igtii halkay jirtaa marka? Ilaa hadda samaawaadkay degantay malaa'igtii, haddii samaawaadkii la baaba'shay halkay jirtaa malaa'igtii? Meeshay malaa'igtu aadaydu alla noo sheegay. Wal malaku ashaa jinsiyaa malag oo dhan wey. Wal malaku malag dhammaantiis calaa arjaa'ihaa samada dhinacyaalkeeda ayuu ahaaday. Markay samadii dildillaacdo waa laga qaxin, guri dumay, guri dumay waa laga qaxaa, way ka baxayaan, dhinacyaalkeeday tegayaan. Wa yaxmilu waxaa qaadaya carsha rabbika rabbigaa carshigiisa fowqahum korkooda xaaluu ahaaday yowmaidin maalinkaas amaaniyatun sideedaa qaadaysa. Maalinkaas carshigii rabbi halkuu aadin, ilaa carshigu hadda samaawaadka waa ka koreeya, halkuu aadin carshigu? Carshigii waxa weeye sideed ayaa qaadaysa. Sideeduma sideed malaga, sideeduma sideed safaa, ilaahay baa yaqaan. Qur-aanku intaasuu sheegay, waana qayb arrinku. Mar hadduu qayb yahayna inta nabigu sheegay ama ilaahay ka sheegaa lagu gaabsadaa. Marka sideed unbaa qaaday oo malaa'ig ah. Laakiin malaa'igta qaadaysa miyaa taqaanaa? Malaa'igta qaadaysa sida xadiiska Abu Daawuud ku sugan min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi, nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Xaafid Ibnu Kasiirna xadiiska halkaanuu ku soo arooriyey xadiidka halkaanuu ku soo arooriyey waxa weeye wuxuu yidhi waxaa la ii fasaxay hal malag inaan idinkaga warramo oo ka mida malaa'igta ilaahay carshiga qaada. Bal hal malagaan warbixin idinka siinaya. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam anna maa bayna shaxmati udunihi, shaxmatuludun waa meeshaas gabdhuhu dahabka ku xirtaan, dhegta balaqeeda waa shaxmatuludun, waa meesha dhegta balaqeedaha gabdhuhu dahabka ku xirtaan aa la yidhahdaa. Malag hal malagoo ka mida meeshaas dhegta balaqeeda ah ilaa caatiqihi, caatiqna meeshaas alaabta la saarto markaad qaadaydo oo garabka iyo surka udhaxayda iyo meeshaas deegta ah inta u dhaxaydaa masiiratu 700 caam, 700 oo sanaa loo socda. Ka war waa malag waaxida, gacantiisii lagama hadlin, ogow, madaxiis lagaalama hadlin, lugtiis lagama hadlin, dhegtiisaas balaqeeda iyo meeshaas alaabta la saarto garabkiisa inta u dhaxayda 700 sano loo socda. 700 sano halkee loo socda? Soomaaliya min xuduud ilaa xuduud bilaa lagu goy kara, soo maa? Soo maa? Ka war 700 sano asaga loo socda, 700 sano waa halkee? Soo ma jeedid? Waa malag waaxida oo ka mid a. Marka ilaahay baa garanaya weynankoodu intuu leeyahay. Xadiiskuna xadiis saxiixa.
Oo ahlucilmigu ay qawiyeeyeen. Marka toddobaa qaadaysa. Haddii aayaddan waxay waxa weeyaan sida uu yidhi Maxamed ibnu Cali Alqasaab, waxa weeyaan nukatulqur'aanka siduu ku yidhi, waxay caddaynaydaa madhabka jahmiyadu inuu baatil yahay. Jahmiyadu ayagu waxay aaminsan yihiin carshiga qur'aanka lagu sheego inuusan wax xaqiiqo lahu jurmila ahayn. Ee waxay leeyihiin waxa weeyaan carshi haddaad maqasho waa mulkiga Ilaahay, Ilahay awooddiisa weeye. Marka wuxuu yidhi wax la yaab le waxa ah mulkiga alle malaa'ig miyaa loo dhiibaa? Yaa mid ayaga wax qaadaa humaysan mulkiga alle ku jirin, malaa'igta laftirkooda mar mulkigay ku jiraan. Marka baadilnimadoodu say u cadday fiiri, ma ahan carshigu mulki alle, waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay mulkiga alluu ka mid yahay, waa shay makhluuqa waana sariir, oo sariirtaa la yidhahdaa carshi. Carshi haddaad maqasho luqa carabiya waa sariir. Marka waa sariir siday u eg tahay iyo qadarka ay leeg tahay rabbulcaalamiin kaliyuhu gara karo oonaan inagu gara karin. Makhluuqoo dhanna asaga u weyn, isagaan u sarreeya. Waxaana qaadaya waxa weeyaan sideed, sideeddaas ma sideed safa ma sideed malag ah, Ilaahay baa garanaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yowmaydin maalinkaas tucraduuna waa laynin bandhigin, waa laynin bandhigin oo rabbiyaa laynin soo bandhigin. Qof walba rabbiyaa la horgeyna. Taas waxay ku kallifayda qofka Ilaahay rumaysan, war waxa aad ku sugan tahay ama caqiidadaada ah ama cibaadadaada ah wax Ilaahay la horgeeyo ma u suubataa? Waxa aad maanta ku sugan tahay waxaad Ilaahay la hor tagto ma u suubataa? Waa inaad isxisaabido, taas weeye. Laa takfaa xaalaysan qarsoonaanayn ayaa laynin bandhigin minkum xaggiinna xaalay ka ahaatay khaafiyatun wax qarsoon, arrimihii qarsoonaa iyo sirtii iyo wax alla kii wax khiyaanay, kii wax haday, kii wax hantay, kii waxa weeyaan wax kala aasay, wax alla wixii qarsoonaa maalinkaas wax qarsoon ma jirto, waa la soo bandhigi, bannaanka ayaa la keeni. Marka waa inaad ku xisaabtantaa sidaas. Ilah wuxuu yidhi subxaana fa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta midigtaa laga siiyo, fa yaquulu wuxuu dhihi doonaa haa ummu hooya iqra'uu aqriya kitaabiya kitaabkayga, innii aniga danantu waxaan yaqiinsanaa annii aniga mulaaqin mid la kulmaaya inaan ahay xisaabiya xisaabtayda, fa huwa qofkaasu fii ciishatin nolol dhexdeed ayuu ku sugnaanaa, noloshaasoo raadiyatin mardiyatin raalli laga yahay, fii jannatin jannuu ku sugnaanaa, jannadaasoo caaliyatin sarrayda, quduufuhaa jannadaas midhaheeda daaniyatun waa mid dhow. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay kuluu cuna aklan cunitaan, cunitaankaasoo hanii'an bogaadsi leh, washrabuu caba shurban cabitaan, cabitaankaasoo hanii'an bogaadsi leh, bimaa kii sababtiis ku cuna aslaftum aad hormarsateen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati tegey. Dadkii marka way kala baxayaan. Marka maalinkaasu dhaco waxaa loo kala baxayaa dad ahlu sacaadaa oo janno Ilaahay u diyaariyey iyo dad ahlu shaqaawo ah oo naar loo diyaariyey. Dadkii marka wan wanaagsanaa ayaa rabbulcaalamiin soo hormariyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa amaa man qofkii uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midigta laga siiyo, fa yaquulu wuxuu leeyahay farxad darteed haa ummu hooya. Haada waxa weya waa ismu ficil, khud weeye, khuduu. Miimkuna waxay ka dhigan yahay kaafulkhitaabkii. Haaka haddii lagu yidhaha qaado adiga weeye, haakum haddii la yidhaha idinka dhamu qaata weeye, haa ummu haakum ay la mid taha marka. Ilaa haa waa tan afar macno yeelata, midaana waa ismu ficilkii, midaana waa ismu ficilkii. Ilaa haa afar macno yeelata, mar waa damiir mufrada qaa'ibaha loo celiya soo ma aha, marna waxa weeye waa tana waa ismu ficilba, marna waa xarfu tambiih, xarfu tambiih weeye. Haada oo kaleeto waa tan ku jirta, haa tambiih waa tan la yidhahda. Marka waxa weeye haadaana waa ismu ficil oo macnaheedu waxa weeye khud, khuduu, haa ummu miimtu waxay kutusayda waxa weeyaan jamac in lala hadlaayo, haa ummu qaata, qaata uu leeyahay, iqra'uu akriya. Marka kitaabiyadaasa waxaa ku tanaasucaya haa ummu iyo iqra'uu, labaduba mafcuul ahaanay u rabaan. Haa ummu hooya kitaabiya kitaabkayga, iqra'uu akriya kitaabiya kitaabkayga. Farxaday uga cadda, wixii dunuub ku sugnaa waa laga tiray, waa laga masaxay, ajar keliyaha ugu qoran, Ilaahay baa asturay. Markaas way markuu wax tusaa ee meel dembi ku qoran yahay dad lama tuso, ilaa waa ceebtiisa la arkaa, ma sooma jeedid? Waxa weeyaan markii inta Ilaahay weynaa xumaantiisii samaan u bedelo oo sayi'aadkiisii xumaan sayi'aadkiisii xasanaad loogu bedelo oo la yidhaha qaado, ayuu waxa weyan dadka tusaa, war akri, qof alla qofka arku war ila arag, war maanta saan u baasay fiir imtixaanka, maxaad u malaynaydaa maalinkaas qof baasay ee la yidhi waxaad noolaanaydaa nolol aan geeri ka dambayn, Waxaad raaxaysayda raaxa aan murugo ka dambayn, farxad aan muruga ka dambayn, raaxo aan gaajo iyo cudur ka dambayn, meel aan laga guuray, meel aan laga shaqaynayn, xataa cibaado dambe kuuma harin oo mukalaf waxa weeye kaala soon lagu dhihi ma. Marka waa farxad aan la suuray karin, Ilaahay kaliyuu garan karo intay leeg tahay. Marka wuxuu leeyay qof kastoo arka marka aqriyuu leeyay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, marka wuxuu sheegayaa qofkaas midigta laga siinaya. Bal fiiriya imtixaan waxa weeyaan hore layskugu sii sheego waxyaalaha lagu baasayo waxaa ka jira imtixaanka aakhiro. Maxaa yeele Ilaahay ummaddiisa raxmadu la raba, waa raxiim Ilaahay. Waxa uu qofkaanu ku baasaya naloo sii sheegi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wuxuu leeyahay qofkaas kitaabkiisa midigta laga siiyey, innii aniga danantu waa yaqiiniyey, danigan waa yaqiin, danantu waxaan yaqiiniyey adduunyada markaan joogay annii aniga mulaaqin mid la kulmaya inaan ahay xisaabiya xisaabtayda, aniga xisaab inaan la kulmayo qof yaqiinsana aha. Markaasaan qowl kastoon ka hadlayaan ka fiirsanay, ficil kastoon ku dhaqaaqayaan ka fiirsanay, waxa aan cunayaan ka fiirsanay, waxa aan jeclaanayaan ka fiirsanay, waxa aan nibcaanayaan ka fiirsanay. Qof waxaan ahaa dhul qodax leh sidii qof ku socdoo kale u dhaqma. Dee qofku markuu baqayo sidii qof dhul qodax wada taallo ama dhalooyin burburay sidiisa u socdaa taqi la yidhahda, ee meeshu cagta dhigayaba u fiirsada. Marka qowlkayga iyo ficilkaygaan ka soo fiirsaday wey. Ilaah wuxuu idhi subxaana, fa huwa qofkaas midigta laga siiyey kitaabkiisa fii ciishatin nolol ayuu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin mardiyatin raalli laga yahay oo uusan islahayn waxa weeyaan waxbaa kaa dhima, waa nolol ku qanacsan yahay. Si kasta 100 derajo weeye jannada, labada derajo waxay isku jiraan cirkii dhulku intuu isku jiro, waana kala fiican yahay. Laakiin qofka mar haddii midig laga siiyo jannana uu galo, noloshiisa waa ku qanacsan yahay. Maxaa yeele qof walbahaarsan oo isla lagaa teg oo meeshaas waad liidataa, dee raaxada ma hayo soo maa. Waxa weeye meeshaas qofka mar haddii janno la geeyo waa qanca, nolol uu raalli ku yuhu degi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fii jannatin jannuu ku sugan yahay, jannadaasoo caaliyatin sarrayda, quduufuhaa jannadaas midhaheeda daaniyatun waa mid dhow. Hadduu istaago waa gurana, geedku kor u kaca, markaasuu meeluu ka gura karu tegi. Hadduu fadhiisto waa ka daba imaana, hadduu seexdana waa ka daba imaana, isagoo jiifuu gurana. Waa midho iska diyaarsan oo la tababaray oo Ilaahay layliyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, kuluu washrabuu. Waxaad soo qadarataa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay dadka ahlu jannaha kuluu cuna. Hanii'anta laba macnaa kugu bannaan, sidaan laqbayna markii hore masder maxduufaad ka sifayn. Kuluu cuna aklan cunitaan hanii'an bogaadsi leh, washrabuu caba shurban cabitaan hanii'an bogaadsi leh. Hanii'an waa maxay? Shay aan murugu ku dheehnayn wey, farxad ku caba, farxad ku cunoo ku caba. Ila shaygii haddaad xoogaa murugo ay ka dambaydo waxa weeyaan farxad ku cunid maaha, farxad ku cabidna maaha, laakiin farxad iyo qalbi degan ku raaxaysta. Sidaasaa la leeyahay. Waxaa kaloo ku bannaan inaad xaalaydo. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay kuluu cuna washrabuu caba hanii'an muhani'iina xaala'atin kuwa bogaadsanaya. Fiiri marka la dhihi maa cuna oo cuna fadli Ilaahay weeye, ma adnaan soo shaqaysana la dhihi maa. Maxaa yeelay qofka haddii la yidhaha ma aadan shaqaysana cun, xoogaa qalbixina ku jirta soomaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waa dhididkaagiiyo ku raaxayso, ka war farxad uu ku cuna. Ilaahay weynaan fadligiis fiiri. Jannadu sidaan horay u soo sheegnay ma dhamma camalka qofku janno, jannada iyo camalka qofka waxaa weyn jannada, laakiin camalku waa maxay? Sababu u yahay, sababu u yahay. Marka Ilaahay weynaa fadligiis waxaa ka mid a dhihi maayo maadan shaqaysan iska dhuuqa, ee wuxuu leeyahay waxaad shaqaysatay ku raaxayso maanta, waa camalkaagii. Bal Ilaahay fadligiis fiiri. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana, bimaa shay sababtiis ku cuna oo ku caba aslaftum aad hormarsateen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati tegey. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi gacanta bidixdaana laga siiyo, fa yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydiiye lam uuta haddaan laysii lahayn kitaabiya kitaabkayga walam adri.